بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii lixaad ee ka mida min maxadaad xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala calayhi. Waxaynu soo dhammaynay oon soo maray sawir guud inaanu ka qadano manhajkiisii iyo dacwadiisii iyo wuxuu wadaadku ummadda ugu yeedhayey iyo masaa'ilkii uu xoogga saari jiray ama uu tarkiisin jiray baynu soo maray. Si guud baan masaa'ilkaa usoo tilmaannay. Khulaasadina waxay ahayd Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyhi waa caalim min culamaai lumma, waana min culamaai sunnati waljamaaca. Akhtaada bashariga uu leeyahayna axad ka badbaadayba ma jirto. Intaasay khulaasadu ahayd. Waxaa inoo dambeeyey marka hal waax oo ku saabsanayd limaada yustahdafu Sayid Qutbi khaasatan waman ilmustafiidu min isqaatihi, iyo diraasa ku saabsan fiima intuqida calayh. Labada mowduuc baan wax yar ka taabanaynaa oo caawa aan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaa weeye oon muqadimada kusoo marray muxaadarada, Sayid Qudbi maxaa loo beegsanayaa, maxaa taargad looga dhigtayoo culamada muslimiinta looga dhex saaray oo dadka qaarkii iyo jamaacaadka qayb ka mida iyo ururada qaarkood ay u beegsanayaan bartilmaameed, maxaa looga dhigtay oo wadaadaha looga dhex soocay oo looga maagay? Yaase ka faa'iidahaya oo dani ugu jirtaa wadaadka in kaarka laga gubo oo culammada laga dhex saaro oo baalasha laga rifayay faa'iida ugu jirtaa? Iyo inaan dul maro masaa'ilkii lagu qoonsaday Sayid Qutb qaybo ka mid a. Masale caqiide ah oo Sayid Qudbi lagu qoonsaday ma jirtaa mise ma jirto? Baxdigaad ku imaan doontaa insha Allahu tacaala aan gaari doono. Tan hoo koobaad aan ku bilowno hawsha ayada ah. Sayid Qudbi in la beegsado oo culummada laga doorto, laga dhex saaro, asbaab ayaa keenay iyo cawaamil fara badan. Waxaan kusoo khulaasayn karaa waa mustahdaf min qibali andimati alcajami waalcarab lisaraaxatihi wa jaraa'atihi calayhim wa saxbi asharciyati canhum wa minhum. Waxaad ogtihiin boqorada dunida hadda joogee ka taliya iyo kuwii xilligu asagu joogay ee uu shahiidaya talinayeyba niman diinka aada uga fog bay ahaayeen, Ilaah iyo rasuulkiisi xadhiggiisi gooyey bay ahaayeen, niman dhuuni qaatayaalo ee gaaladu u dhiibatay dalka inay maamusho, inay maamulaan kusismayaalay ahaayeen. Waad ogtihiin qarnigii hadda dhammaaday bilowgiisii ilaa bartankiisiba gaala ayna haysatay. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, dagaalkii koobaad ee adduunka wixii ka dambeeyey waa nala qabsaday, ka hor baa nalagu soo duulay, laakiin xilligaasaa nala qaybsaday. Waxaa la dhammaystiray wixii baqaayaadka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay 40 iyo dhowrkii. Kadibna gaaladu markay dalkiina ka baxayeen, si militaran oga baxayeen, intay joogeen waxay diyaarsadeen dad ayaga dalka usii haya oo muslimiintu muslimiin moodaan, oy boqorro ayaga a moodaan, oo ganka iyo muuqaalka iyo humaaga kore ooga eg, laakiin islaan shuqul ku lahayn. Kuwaasay beerka nagaga fadhiisiiyeen, iyagana waa tageen. Waxay iyagu marka gaalada maanta adduunka ka taliya ay damcaan waa un loo sheegay kuwa xallihii la kaalay wixii lagaa rabay, hebel sidaa yeel, wadaadkaa dil, kaa xidh, kan sii daa, kan samee. Go'aan ayagu ay leeyihiin weligood wax kumaysa samayn. Maxaa yeelay waa wukalo. Fuqahadu waxay dhahaan wakiilul wakiili wakiil, wakaalatulwakiil ma guurtaa markay ka niqaashaayeen. Wakaalatulwakiili waxaa weeye wakiilulwakiili wakiil baa la yidhaahdaa. Almihii nimankaa wuu kala wey. Sheekh Muqbil hadda ka hor kadla wuxuu yihi waa gobernatoorayaal, nuwaab weyuu yidhi. Qaaratul Ashrid buu kaga hadlay, kitaabkiisii Qamculmacaanid buu kaga hadlaa, kayfa nakhruj min atiim mise almakhraj min alfitna uu ahaa buu ku tilmaamay. Idan nimankaani ma aha buu yidhi madax ma aha. Sheekh Muqbil baa odhanaya, waa runtii, kulligood baa sidaa yidhi. Sheekh Albaani baa qaba inaysan madax toosa ahayn, isagaa ka hadlay. Waa niman gobernatoorayaal ah, gafanaha Gaaris ka taliyoo kale weeye, wax kale ma idinka. Laakiin madax iyo maro weliyul amri baa laydin leeyahy. Weliyul amri xagge weli amri joogaa? Weliyul amri ma waa igaar Maraykan meesha u dhiibtay, waa gaban Ruush meesha u dhiibtay, waa abadan. Laakiin marka indhaha lagu qabtay, lagu cameeyo, kaaraan jirin lagu geliyo, weligaa marka telefoonku baadiri mana baxayo.
Mateejun buu kaa noqon. Marka dhibkaas na haysta calaa itixaal, nimanka adduunka looga dhigay gobarnatoriyaasha ee gaalada dabadhoonka u ahaa ayaa wadaadku weeraray oo culays uu ku hayay. Maxaa yeelay, si cad buu u sheegay inaysan ahayn muslimiin. Si cad buu u sheegay ninka daaciga ah diinka islaamka wuxuu fahmi, muslimiintana uu wax u tari, waxqabadna uu noqon oo uu taabagelayaa maalinkuu nimankan waxay yihiin iyo waaqaca uu fahmo. Sharciyadoo nimankaa laga qaado daa waxaa ugu horeysa inaad ogaato inaad xanuunsan tahay. Laakiin adoo xanuunsan oo xanuun la liita, haddana haddaad iska dhaadhiciso inaad bad qabtood fayowdahay, waa mushkilo bilowgeed, waa cuduran laga caafimaadaynin. Wuxuu uhi ducaadda iyo culummada waxaa waajib ku ah bulshada muslimiinta inaysan sirin oo aysan dagin, dhagarta ha ka daayeen nimankan feeraha kaga fadhiya ee Maraykanku, Yuhuudiya, Nasaaradu iyo reer Yurub u dhiibtee. Waa in loo sheego waxay yihiin, islaamna aynay bannaanka yihiin loo sheego, diinta ay baal mareen. Saxbu lbisaati minhum baa loo baahan yahay, saxbu sharciyati can awdaci aljaahiliya buu u yaqaanaa. Qadiyadaasu ku mamana aadna u caddeeyey, nin kula midana ma jirin casrigiisii, ilaa yowmina hadan lama hayo. Haddii nin kursiga ku fadhiyo goofanaa oo ummadda rogay, maalinkaad maagtood laacdo, aduguna wuu kuu dhiil qaadaya. Qadiyadda aanu ma sheegaayee, culamaau casrina ragga u aqoon badnaa, sheikhu tabaqan aha Ibnu Cuthaymiin sheekhiisii, Jibriin Fawsaanka hadda jooga, kan hadda muftiga idin Cabdilcasiis ee indhoolaha ah, sheekhoodii baa war ka soo guuranaya. Nin la odhan jiray Alcalaama Xamuud Cuqle Shucaybi raxmat ullahi tacaala caleyh muxuu yidhi: ina Sayid Qutb yucaddu fii casrihi calaman min aclaami manhaji muqaaracati aldaalimiin waalkufri bihi. Wuxuu yidhi Sayid Qutbi waxaa lagu tiriyaa inuu yahay calan muuqda, qow weeyo, waa bartilmaameed. Culummada casrigiisu joogay buu ka tilmaamay, wuxuuna ku tilmaaman yahay culummada ka hortagtee la dagaalanta dawaaqiidda, kelitalisyaalka, murtadiinta muslimiinta haysta waxay yihiin in la sheego laguna gaaloobo u ahaa, calanwad u ahaa. Wa min afdaadi ducaati ilaa tacbiidi innaasi lirabbihim, ragga faratiriska u ahaa, farakutiriska u ahaa ee ku mamana ummaddana ugu yeedhi jiray in addoommaha loo addoomeeyo Rabbiga abuurtay laguna xidho. Waddacwati ilaa tawxiid altaxaakum ila Allah, Ilaahay keligii in loo xukuntamo oo garsoorka asaga loo daayo oo dasaatiirta iyo qawaaniinta meesha laga saaro, culummada ummadda ugu yeedhay horyaalku ka ahaa. Falam yuqadi ilaa madaajica acdaa'i illaahi wa rasuulika Jamaal Cabdinaasir wa amhaalihi. Ninka waxaa u gegsan waayey oo ka seexan waayey, hurdalladii waayey, cadowga Ilaahay baa hurdalladii waayey. Qaabku u hadlayo, suu wax u caddaynayo, addoommada suu Rabbi ugu xidhayo, ayaga daalimiinta fajarada ee muslimiinta rogay waxay yihiin siduu u caddaynayo, u sharxaayo, waxaa dhibsaday ee hurdakaladi waay waxaa weeye un acdaa ullahi wa rasuuli, Ilaahay cadowgiisii iyo cadowgii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sidii Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu ihi: wamaa farixa axadun biqatlihi kamaa farixa ulaa'ik. Axad ku farxay geeridiisi ma jiro siday ugu farxeen kuwaa boqorrada ku sheega. Walaqad daaqa ulaa'ika aladnaab bihada albatli darcan, falama danuu anahum qad qataluuhu ida bidami yuxyi manhajahu wayushcil watushcilu kalimaatuhu xamaasa, fazaada qabuuluhu bayna almuslimiin wasdaada intishaaru kutubihi. Sheekhu wuxuu waad maqlayseen, wuxuu ihi niman waxaa hayn waayey oo culays badan kala kulmay Sayd Qutb qolihii dawaaqiidda ahaa markay maleeyeen inay dileen, ay dileen 66dii ay dileen, markay u qaatay inay dileen uu sidaa ku dhintay wadaadki oo cudur haa kugu daayay uu noqday, dhiiggiisabaa wuxuu nooleeyey manhajkiisi, weerihii dhaxalgalka iyo xikmaddu ka tegay baa waxay hurisay madhabkiisii iyo aqwaashiisii. Markaasay muslimiintu aad u aqbaleen oo soo dhoweeyeen oo si ooman loo akhristay kutubtiisi oo loo cabay. Kutubtiisii baa noqotay dambaabur dhagax lagu dhuftay, liannahu dallala bisidqihi wa iqdaamihi calaa quwati manhajihi buuri. Markaad run sheegayso, waxaad aaminsan tahay baa loo dhintaa, maalkaadaa loo huraa, naftaadaa loo baxshaa, wakhtigaadaa la siiyaa, muruq iyo maalba waa la geliyaa, maskax iyo maalba waa laisugu geeyaa.
Inaad wixii ummadda ugu yeedhiso muddaanu aaminsantahay, hadhow markay xaaladdu xumaato, ishu dhiigtana, aad tidhahda maya boole aad tidhaahdo, waxay tusaysaa inaad ahayd munaafiq aad ahayd. Markaad u yar tahay aad ahay muraa'i, aad musamic aad ahayd. Wuxuu yidhi dhiiggiisibuu ku tusay iyo shahaadaduu shahiiday iyo qaabku xataa u diiday wax yaroo xarafa inuu qoro, xataa inuu ruqso qaato u diiday. Wuxuu ku tusay calaa quwati manhajihi, manhajkiisa iyo diintiisu say u xoogan tahay, iimaankiisu intuu dhan yahay. Markay isagii dileen kadibna kutubtiisii la dili waayey, manhajkiisii baktiyi waaye, dacwadiisii istaagi weyday, uu kasii darayo. Maxaa aha dhiman marka? Waa in manhajkiisii la dilo, fikirkiisii lala dagaalamo. Marka waxay islahaayeen ka mar haddaad dishaan hee intaasuu idinku dayn doonaa, dib dambe loo soo qaad. Isagoo nool kutubtiisi ururiyeen, waraaqiisii la ururshay ilaa Masar oo dhan laga waayay, caalam alcarabi ilaa Maraykanka meelihiisi basa laga helay jaamacadahoodii iyo makaatibtooda. Fasacaw ilaa icaadati aطacni fiihi raqbatan minhum liqatli manhaji ayda wa ana lahum dalika buu sheekhu yidhi. Saa ka warramay waxa loo beegsaday Sayid Qutb cumada looga maagay. Culimmada wadaadku waa ka tilmaaman yahay, far dheeraatay buu noqday, isagaa madaxa taagay, joog baa laga waayey oo yaa ka waayey? Nimankii gaaladu ragga muslimiinta u dhiibatay ee 54-ta dowladeed ku sheeg maanta halkaa kaga fadhiya ayaa wadaadka u caal waayey. Kadib waxay go'aansadeen in la dilo. Haddii la dilay oo cudur sidaa ku har uu noqon waayo, waa in lala dagaalamo fikirkiisa, la baabi'iyo, lianna almadaahiba laa tamuutu bimowti asxaabiha. Hadda waxay wadaan buuhi inay madhabkiisi duraan oy baabi'iyaan oo manhajkiisi la dagaalamaan say oga nastaan dhibkiisa. Wuxuu yihi sheekhu: fastihdaafu Sayid Qutb lam yakun istihdaafan mujaradan lishakhsihi, fahuwa laysa alwaxiida min alculamaa'i aladiina wujidat lahum alcaharaat, facindahu akhطاء la nunkiruha, walakin الطacna fiihi laysa liisqaati huwa bidaatihi, faqad qadima ila rabbihi ونسأل الله له الشهادة، ولكن الذي لا زال يقلق أعداءه وأتباعهم هو منهجه الذي يخشون أن ينتشر بين أبناء المسلمين. وهذا الكي شيخ حمود بن عقل الشعيبي رحمة الله تعالى عليه wuxuu yihi Sayid Qutb weerarka isaga la weerarayo ma aha shakhsiyadiisii iyo qudhigiisii iyo ruuxaan looma jeedo. Maxaa yeelay hadday tahay wuu khaldamay, keligii maaha waxa khaldamay. Caalim kasta wuxuu leeyahay akhtaa iyo surmaseegto iyo meeluu birta la gafe laga waayi maayo. Akhtaa inuu leeyahayna de lama inkaro, waa bashar. Laakiin wuxuu yidhi weerarka asaga la weerarayo ma aha in asaga la tuurahayo ama asaga la ridahaye, waa hawl u jeeda oohinta orgiga ka weyn weeyo, manhajkiisaa loo jeedaa. Asaga inaan loo jeeda maxaa ku tusahay? Wuuba tegay wadaadkaas, rabbigii buu la kulmay, Ilaahayna shahaadan u weydiinayna ogana rajaynaynaa. Laakiin maxaa lala dagaalamaya? Hee, fikirkiisa iyo manhajkiisa lala dagaalamaya. Haddii asaga loo jeedo, isagu waaba jiitayba, 66-dii buu shahiiday, waa tegey, ma isagaaba jooga? Maxaa se laga rabaa? Waxaa laga rabaa wuxuu ka tegey ayax tag. Maxaa la yidhi? Ee la reeb bay dhan Soomaali, ayax tag ee la reeb. Sayid Qutb waa jiito, alluu aaday, laakiin wuxuu ka tegey bambaanooyin. Muxuu yihi wadaadkii safiir shaydaankii, cafwan, wadaad baa idhi, shaydaanka mustashriqa muxuu yidhi? Laqad zarca Ibnu Taymiyata alghaaman fajarha Ibn Cabdilwahaab buu. Muslimiinta fitnada maanta haysta, wuxuu yihi, waa musiibo. Waxaa Ibnu Taymiya intuu yimid oo caalam islaami yimid yuu bambaanooyin, minooyin ayuu TNT buu ka buuxiyey, dhulku buu ka buuxiyey. Kadib uu iskaga tegey, fuyuuskii intuu ku rakibo buu iskaga dhaqaaqay. 728-dii buu Ibnu Taymiya xijaabtay. 1206-dii wadaad yimid, mise 1115-ta bay ahayd, 1115-tii hijrada wadaad yimid oo dhintay 1206-dii, Maxamed Cabdiwahaab ayaa bambaanooyin ku dhan qarxiyey, wixii oo dhan isagaa kiciyey. Maxaa laga baqayaa? Sayid Qutb waa tegay, laakiin kutub buu ka tegey, turaad buu ka tegay miinaysan. Muxuu ku miinaysan yahay? Iimaan iyo tawxiid iyo naxariis, cadaalad iyo diin, alla fahankii iyo rasuulkii, xaqiiqda diintoo laguu dhiibo, gaalada wixiina laguu sheego, mukhatataat alacdaa alisticmaariyiin oo lagaaga digo, diintoo lagu fahansiiyo, waaqac wixiioo lagu barxo, lagu caddayo, lagu saafsaafuu ka tegay. Taana waa maxay? Waxay dheheen Soomaali markii wax lagu sheego Yaad wax garataa wey. Sayid Qutb waxbuu kuu sheegaya, xaqada ku fahansiinaya. Hal kitaabo asagu leeyahay akhri, hal kitaabo asagu leeyahay. Xataa kitaabka loogu weerar badan yahay ee Alcadaala Ijtimaaci loo yaqaana akhri, waad la yaabaysa, kutubta kale ka duwan yahay, lamid ma aha. Haweeneyda lasoo karaystay ee inay oydo baroorto loo soo karaystay iyo gabadha gablantay waa kala duwan, isku oohin ma aha. Reeqalaafaa yaqaana, reer Shabeelle waad garanaysaa. Markay ilma kaa dhinto ama nin kaa dhinto ama ruux kaa dhinto, haween cod malin oohinta ku fiican baa lasoo karaystay. Haweenkii lacagta la siiye lasoo karaystay, noo baroorta la yidhi, noo ooya la yidhi, iyo hooyadii wiilkeedu dhintay iyo islaantii laga dhintay iyo gabadhii aabbeed dhintay iyo walaashii walaalkeed laqmaday, misku oohin baa? Ayib, walaysat almusta'jaratu baa la yidhi kathakla, tu lasoo karaysta lamid ma aha gabadh gablantay, isku oohin ma aha. Sayid Qudbi nin gablamay sidiiba oga hadlaya qadaayaadkiina, dhiiggiisa naftiisu wax ku qoraya dareensiinaya. Raggu lamid maaha, laakiin nin tara fikriga ku jiro doctor iska qaadanayo, baxthi baan qadimahayaa, khudadii baan dejiyey. Maxaa khuda ah lagu kaato adduunkiibe? Mar horaa khudadaadii adoo dhanba meel lagu xiday. Marka taasuu sheekhu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa culays ku hayaa manhajkiisu, ay ka baqayaan in muslimiinta dhexdooda mar labaad uu ku soo noolaado, kadibna hal Sayid Qudbi buu ahaaye ay yimaadaan malaayiin Sayid Qudbi ay soo baxaan. Qodobka waa muhiim, sheekha kuu tilmaamay. Yaa la dagaalamaya oo beegsanaya oo culammada ka dhex saaraya? Andimatu alcarabi waalcajam almurtadiin. Warka waad fahanteen baylata. Midda labaad, sababka labaad ee keenaya in asaga goyn loo beegsado waa shucuuru quwa shari alcaalamiya bikhutuurati kitaabaati Sayid ashahiid. Gaalada adduun iska da macallimiintii iyo allow sahaladii ay meesha u dhiibteen, nimankii waaweynaa ee ahaa akaabira mujrimiha shayaaiin insi waljinni adduunka haystay, quwa shar loo yaqaan, NATO iyo Warsaw iyo wixii la halmaala, ayaa waxay dareemeen khatarta ay leedahay kutubta Sayid Qudbi. Kadibna waxay amreen gubernatorayaashooda in hawsha ay qabsadaan. Kitaabkiisa yarkee Macaalimun fi Ariiq aan idin tilmaamay habeen dhaweyd, xaggana aan idin idhi haddaan jaanis helo waan akhriyi doonaa haddii Alla yidhaahdo, yaa waxaa ka hadlahaya Henry Kissinger baa ka hadlaya. Waa macallinka iyo sheekha siyaasadda Maraykanka. Nin Maraykan lamida oo ka shar badan oo ka siyaasi oo ka dhib badan ma soo marin. Abu siyaasa alkhaarijiya alamrikiya loo yaqaanaa. Waa ninka humaaga iyo suuro jeexa waxay 100 sano adduunku noqon doono, Maraykanna ummadda kula dhaqmi doono. Muslimiinta maxaa nagaga aadan? Ruushka maxaa nagaga aadan? China maxaynu ku samaynaa? Gabadhan yarta imtixaanka Yuhuudda ee halka nagaga dheganeen naaska siina seen dhaanaa? Afrika waa ninka jeexjeexa wey. Kitaab buu qortay la yidhaahdo Annidaam Alcaalami, adduunkan u dejinayaaba kitaab. Waa laydin fikiraya, idinkuna waxaad ku haysaan khudaan dejinaynaa, risaalo yar magister oo la geeyo wadaad madax kusan loo geeyo, kadib nafta uu kuu keeno. Ninkaas wuxuu kitaabka wuxuu ka yidhi Macaalim fi Ariiq buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi huwa bayaanu xarbin cala alnidaam alcaalami alqaa'im buuri. Kitaabkan buuri waa maxay? Waa dhawa lagu dhawaaqaya in lala dagaalamo nidaamka adduunka annagu aan ka rabno. Bayaanu iclaanu xarbin wey, ma aha kitaab caadi. Dhiig buu tifqahayaa. Muxuu ku tifqahayaa? Bayaanu xarbin cala alnidaam alcaalami alqaa'im. Hawsha annagu aan dhisannay, een dejisannay, een ka talinay, een weli yar adduunka u dhiiba, annaguna halkaan u fadhino, ayar aan sigaarka u dhuuqayno, ila sigaar bay dhuuqaane, ayuuba ninka leeyahay la afgambiyaba iyada dhan. Odayga kursiga ha laga kiciyo, wiilasha yarkana madaxa laga guro, ummadda muslimiinta ha la xoriyuu taagan yahay Sayid Qutb. Warkiisu waa intaa. Wuxuu yihi maa labitha an gadaa nasan ta'siisiyan lilxaraka alislaamiya alxadiida. Ururada marka la asaasaya bayaan bay jeediyaan, hordhac baa ummadda loo sheegaa, urur hebel baa nahay. Kuwan hadda siyaasiyiinta tartamsumada arag marka la kambayn garanaya, maxaa ummadda loo sheegaa? Nin walba wuxuu ummadda u qabanaya. Wuxuu yidhi kitaabku waa bayaankii xarakaadka adduunka, xaraka alislaamiya, dhaqaaqdhaqaaqa islaamka ee adduunka ku soo socda soo fool leh, bayaankuu jeedin lahaa weeyaba ee ummadda loo bandhigi lahaa. Waxaanoo khayr aan idiin wadnaa, xumahan baan idinka digaynaa, reebel waxaasaan kaga duwannahay, Maraykan waa sida, Yurub waa sida, Afrika waa sida, waaqa wixii saxanaa. Waa bayaan saxafi ah, mu'tamar laga soo saaray oo xaraka alislaamiya alxadiis loogu talagalay inay jeediso. Kitaab maabu, kitaab ha moodina. Yaa saa odhanaya?
Henry Kissinger, rajul siyaasa alkhaarijiya alamrikiya, safxada 124, kitaabkiisa Annidaam Alcaalami ka fiiriya. Saa darteed Henry Kissinger ardaygiisii oo wadaad madkhali ah oo weliba inuu Sheekh Rabiic yana aan u malaynayo, Sheekh Cabdillah Quud wuu qariyey wadaadka hadalkaa yidhi, yaa wuxuu yidhi: Macaalimun fi Ariiq kitaabun malcuun. Yaa iswaafaqay? Siyaasadda arrimaha dibadda ninka ku takhasusay ee Maraykan oo dhan dejinayay ee adduunka haystay iyo wadaadka Sacuudiga fadhiyey ee madkhaliga ee Rabiic ardadiisa ama asagaba ahaa, ee wuxuu yihi: Macaalim Fitr waa kitaabun malcuun. Bimacnaa muxuu ujeedaa? Wuxuu hadda sheegahaya wey Henry Kissinger, yani kitaab khatartiisa. Kutubtaa ninka qoray hadduu dhintayna waa in qabriga looga daba tago, hadduu nool yahayna adduunka in la dhaafiyo wey. Haddii gacan lala gaari waayo, waa in wuxuu ka tegey la tirtiro, la baabi'iyo. Inaad fahanteen bay ila tahay. Qodobka saddexaad xasad weeye. Xasad waxaa laga masayray oo laga hinaasay kutubtiisa say u intishaarayso, say u baahayso, say u fidayso, ninka akhriyaba suu u qaadanayo, suufiga akhrisani, wahaabiga akhrisani, jadiidiga akhrisani, oo waagi hore intaan la isfidnayn akhrisan weliba ammaani jiray. Hawshaana waxay ku caddahay nin Abu Talxa la yidhaahdo oo Yemani ah oo Rabiic ardadiisa iyo Yeman ka safray, Shaam buu tegey, Sheekh Albani buu tegey. Muxuu u safrahayaa? Sheekh Albani inuu ku diro Sayid Qutb. Sheekh Albani waa aragteen kutubtiisa, markuu Sayid Qutb soo sheegay wuxuu yihi: Alustaad alkabiir. Alustaad bas ma dhaha, alustaad alkabiir buu dhahaa Sheekh Albani. Kutubtiisu muqadimaadkooda manhajka loo yaqaana manhaju tasfiya wa tarbiya, Sheekh Albani Sayid Qutb buu ka qaatay. Akhriya, Sayid Qutb ayuu ka qaatay nadariyadda, asagaa iska lahaa, Sayid Qutb baa iska lahaa. Kadib magacuu Sheekh Albani ka bedelay, muxuu bixiyey? Altasfiya waltarbiya, tasfiyat almanaahij wa tarbiyat naashi cala almanhaj asaafi. Warkaas marka laakiin nadariyadda asalkeeda Sayid Qutb baa iska leh, asagaa sheegaya. Wuxuu yihi fikradaasuu la yimid Sayid Qutb, waanu ku saxan yahay 100%. Walidaalika annaguna waxaan doorannay inaan sidaa yeello, saa aan ku soconno. Nin Sayid Qutbi radiyey oo aragtidaa ku radiyey buu Sheekh Albaani cagaha intuu qabtay buu cagaha ka garaacay, hilfuhu u qaaday. Xasadka marka ku jira wadaadaha baa yuu ninkaa ka turjuma Abu Talxat Alyamani markuu ku diraandirayo ku diraya Sheekh Albani Sayid Qutb. Hadal dheer, dood dheer oo madbuuca weeye oo turaadka sheekha ku daabacan, waxbaa dagama khuseey. Markii dambe hadalka sheekh wuxuu yidhi: ma hiya thamaratu lbaxthi fi ana Sayid Qutb aw gayrah qaala kada wakada wakada, fama huwa almaqsuudu min xikaayatina likalaami? Warkaa sheekhu waa difaacay hadallo badan oo Sheekh Albani wuxuu leeyahay marna Sayid Qutbi 100% taageeraya, marna uu wax kaga sheegayo. Itiraab manhaji ama ikhtilaaf manhaji bay wadaaduhu u tiriyeen mowqifkiisa ku aadan Sayid Qutbi marka Sheekh Albani la qiimeeyo. Sayidina ha noqoto hadda taa ima khusayse. Wuxuu yidhi warkan soo Abu Talxow, ninkaadan Yamaniga ee Sayid Qutbi saaranow, maxaa faa'iido ku jirta maanta inaan dhahnay Sayid Qutbi iyo wadaad hebel iyo wadaad lamida ayaa sidaa iyo sidaa yidhi, khaladkaasoo galay? Eeg, Abu Talxa muxuu yidhi: naxnu alaana nuriidu an nuxadira annaasa min kutubi hada alrajul, liana annaasa alآana cadamuu mu'alafaati hada alrajul xataa faaqat fi tibaacatiha waintishaariha mu'alafaat ala'ima. Mu'alafaat ala'ima maqlaysaa? Wuxuu yihi sheekh, waxaan oogu mamanahay oo nafta iskaga qaadaynaa ninkan baan rabnaa ummadda muslimiinta inaan oga digno oon dadka ka horkeeno. Maxaa yeelay ninkan waa la weyneeye bay yidhi. Ninkani kutubtiisa aad baa loo bumbuuniyey ilaa ay ka saramartay oy dhaaftay culimmada waaweyn kutubtoodii, Sheekh Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo Axmed Xambal iyo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Cabdillaah Axmed Xambal. Kutubtoodii saan loo bumbuunin oon loo daabicin oon loo baahinin oon loo faafinin baa ninkan loo wataa, xataa faaqat fii tibaacatiha wa intishaariha mu'alafaat ala'ima. Waa xasad, soo maa? Xasad wey. Ayib, idan marka ujeeddo gooni in laga leeyahay oy gaala ka gaalada waaweyn iyo gaalada localka, gaala waaweyn oo international iyo gaala local iyo wadaadaha labada gaalo dabadhoonka ah baa dana khaasa kale. Wayna idiin sheegeen kitaabku inuu khatar ku yahay. Hadday tahay wadaad baa khaldamay, Jamaaca la yidhahda Ansaaru Sunna Almaxamadiya jirtay oo 1926-dii la asaasay qabla Alakhwaan Almuslimiin. Akhwaan Almuslimiin waxaa la asaasay 28, Ansaaru Sunna Almaxamadiyana 26-dii, Jamaacatu Tabliiq wa Dacwana 24-tii mise 22-dii baa ahayd. Dib u akhriya. Nimankaas Ansaaru Sunna Almaxamadiya loo yaqaanaa. Culumay leeyihin, rag waaweyn baa ka mid, Axmed Shaakir baa ka mid ah, Maxamuud Maxamed Shaakir baa ka mid ah, Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi baa ka mid ah. Ninkaa taqaanina mu'asiskeeda ah muxuu ah? Maxamed Xamed Alfaqi waa mu'asisu ljamaaca. Jamaacada Ansaaru Sunna Almaxamadiya la yidhaahdo oo Sayid Qutbi ka horreysay kana dambaysay ilaa aminkana taagan ayaa waxay aaminsanaayeen oo kutubtooda ku qoran oo culimmada weyn aaminsan yihiin masaa'il weligii Sayid Qutbi uusan ku fikirin, weligiiba uusan ku fikirin. Maxaa ka mid ah sheekha mu'asiska Sayid Qutb, cafwan, Xaamid Alfaqi, iyo wuxuu qabaa malaa'igtu caqlin ma laha, mukalafiinna ma aha. Malaa'igta Ilaahay abuuray ama xafada ha noqdeen ama kataba ha noqdeen ama Jibriil iyo ciidankiisa waaweyn ha noqdeen, caqliba ma lahaba. Malaa'igtu caqli ma laha, cuqala ma aha, mukalafiinna ma aha buu taagan yahay. Sujuudda ay malaa'igtu u sujuudday aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaamna sujuud ikhtiyaari ah ma ahayn, sujuudda aan naqaanana ma ahayn buuri. Waa ka sujuud aljamaadaati walsamaawaati waalardi walturaabi walxajari washajar wey, lianna mukalafiin caqliba ma lahaba. Sujuuddoodu, sujuudulmalaa'ika Qur-aanka lagu sheegay lagu tigtigsaday, waa sujuud idiraariya qahriya, sujuud ikhtiyaariya maba aha buuri, waa khuduuc. Maxaa yeelay addoon walba adduunka nool ku noolo Ilaahay abuuray, geed iyo xajar iyo xaagga biyaha Allaha ka dhigee, waa maxay? Waa saajid liraxmaani qahran wa khuduucan. Ee sujuuddaad moodaysaan ee la sujuudo ee la foorarsado ma aha buuri hawsha ayada. Maxaa yeelay malaa'igtu mukalafiinba ma aha, caqlina ma laha. Oo ku tagtiirsan wadaaddaa radiyey, waxba kama jiraan buuri, baxdi dheer buu ka qoray, uu ku dhintaa isagoo aaminsan. Sheekh shuyuukhdooda kamidoo loo yaqaano Abulwafaa Maxamed Mudarwiish la yidhahdo wuxuu yidhi masalada aad sheegtaan ee jinka ruux ku dhici karo, geli karo, carabkiisa ku hadli karo, mas'alatu masu ljinni lilinsi waa baatila zacm, waa khuraafa jaahiliya, daliila ma lahu. Waxyaabahan ku qoran wayarawna Ahlu Sunna waxba kama jira, khuraafo bul calayhi. Ninka waayo waa culamaa Ansaar Sunna Almaxamadiya. Wuxuu yidhi sixirka Nebi Maxamed la sixiree lagu sheego axaadiista waa baatil, bal wuxuu yidhi waa khuraafa yahuudiya, yuhuud baa dejisatay, wax jira ma aha. Wadaadda allow sahlana way ku khaldameen. Sheekhoodii Cabdilcasiis bin Raashid nin la yidhaahdo oo aimada waaweyn ee ka mid a Ansaar Sunna Maxamediya wuxuu qabay ninka ragga ee muslimka ah Nebi Maxamed intuu guursan ilaag buu guursan karaa. Afar ma aha hawshu, 20, 10, 30, waxaad awooddo adugu, awooddaada xagga gogasha iyo shilinkaada yuusan ku ceelin. Wuu ku dooday, waa la radiyey, wuu ku dooday, waa ku tegey. Waa maxay? Waa aimad Ansaar Rasul Maxamediya. Hadday tahay wadaad khaladkii baa la saxaya ama ummadda looga digahayaa, Sayid Qutb waa laga khalad waaweyn yahay, laakiin waa nin si gooni ah loogu jeedo. Maxaa yeelay si gooni oo noo taabtay annagoo ayaa ah si gooni ah ninka ii taabtay, si gooni aan oola xisaabtamaya waa hawsha. Sayid Qutb marka si gooni wuxuu u taabtay nidaamkii caalamiga ay gaaladu ka talinaysay, dabadhoonkoodii wadaaddo u sacadaynaya ee dabaallada ahaa. Marka ninka si gooniya noo taabto waa in il gooniya lagu fiiriyo. Idan Sayid Qutbi indhihiisii waxaa is hayay indhaha gaaladaa isqabtay. Mar haddii la isqabtayna xagga adduunka waa laga awood batay, saasaa wadaadka lagu dilay, loona dagaalamaya, kutubta loo baabi'inaya. Idan saddexdaa misaal baan ku caamil baan ku daynaya. Kow, awoodda dunida ka talisa oo il gooni ah ku fiirisay wadaadka markay dareemeen inuu khatar ku yahay iyaga waxay wataanba. Waxaa il gooni ah ku fiiriyey nimankii isku sheegay madaxda iyo awliyaa umuur ee gaalada u ahaa gubernatoorayaasha oo ayaguna khatar dareemay. Waxaa khatar ka dareemay oo xasday wadaadihii u arkay culummo iyagu ay wateen inuu sheekhu ka hormaray oo kutubtiisa kutubta kale ay laqday oo baabi'isay, ubana dhaqay yidhaahdeen. Waa Waa waxay sheeganayaan, laakiin ma ahee, waa niman lacag lagu shubtay. Yaa lacagta ku shubtay? Waxay dhaheen reer koonfureed, badarkii la cuno boodboodkiisaa la iska rabaa. Haddaan intaan kuu yiro badar badan aan ku siyood cunto, maxaan kaa rabaa? Inaad si fiican u baranburto, meeshaa dheel fiican aad ka dheesho. Badarkii la cuno boodboodkiisaa la iska rabaa. Waad fahanteen bay la tahay, waa maamaa fiican. Almuhim, nimankaa lacag baa lagu shubtay. Waxaa la ninkaa khatar buu nagu yahay, idinkuna awliyaa umuur baa idiin nahay, haddee haye soo shaqeeye, abaalkii laidin geysta waa in laydinka rabo. Khulaasada meesha taalla waa inta, diin meesha ma taalo. Waxaan u gudbayaa diraasatu maa nusiba ilayhi min mukhaalafaatin caqadiya. Inta anugu aan arkay ama kutubta laga qoray wadaadka ama lagu riday aan akhriyey, ilaa dhowr iyo toban kitaab ka badan waa akhriyey, waana idiin sardin doonaa markaan kelimada dhammeeyo kutubta saad ugu noqotaan. Kuwa difaacay 20 kitaab ka badan waan ka akhriyey taqriiban. Inta u nuxurka roon baan idiin sheegi doonaa. Kutubta noocaas soo ururi, nin maqaal qora, nin kitaab weyn qora, nin soo ururi. Hal mas'alo oo caqiide ah ama asal diineed luqba kuloo taabanaysa asal diineed oy sugan tahay Sayid Qutb inuu ku khaldamay, anigu ma helin ilaa mas'alatan waaxida. Maadaama ayadu ay ugu weynta, iyadaan caawa ku bilaabayna, oo masalada ugu weyn, wixii kale aad uga qays qaadataan. Hal mas'alo oo la is odhan karo waa masale caqiideed baa Sayid Qutbi uu ku khaldamay, khaladkii asagoon ka toobadkeenin oon ka noqonin uu ku dhintay. Inta hadda la hayo malaha guud, ilaa addoonku wuxuu ku dhintaa la xaqiiqo u ogay, annaga daahirka iyo qaalibkeenu ka hadlaynaa. Kutubtiisi munaqaxinta kagamuusan laabanin, meelihii dambe wax ku qoran laguma arasoo ka noqdo. Masalada ugu culus wey masalada ayadaan marka miisaan saarayna, waan qiyaasayna. Habeen dhaweyd baan soo yartata, waa masaladii ku saabsanayd sixirka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la sixiray, masalada ku saabsanayd wey, iyo go'aanku ka qaatay alakhdu biaxaadiisi alaaxaad fi usuuli alcaqaa'id. Masaadiru talaqi markaynu maraynay baynu soo tilmaannay Sayid Qutb suuratu Anfaal markuu marayay shaydaankii falama tara'at ilfi'at nakasa calaa caqibay, markuu halkaa marayay masaa'ilkii umuurulghaybka uu ka hadlayay wuxuu ku keenay baxthi, naqli yar buu ku keenay, macluumo yar buu ku sheegay halkaas. Suuratu lfalaq tafsiirkeedana maclumo ku keenay. Suuratu lanfaal waa dabcadii labaad ee munaqaxday min dilaali lqur'aan. Ama kadalika suuratu lfalaqna saddex juza u dambaysa waa dabca almunaqaxa. Marka ra'yigiisa u dambe inuu yahay baynu ka soo qaadayna. Suuratu lfalaq markuu marayay muxuu yidhi? Markuu ka hadlay qadiyada Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixiray, xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Kadibna dhowr bilood ama dhowr beri buu xanuunsanaa, ilaa Rabbi uu riyo khayr badan tusay oo malaku Jibriil iyo Mikaal u yimaadeen, midna madaxa ka fadhiistay, midna uu ka fadhiistay lugaha. Kadibna loo sheegay oo la yidhi waad sixiran tahay, hebel hebel baa ku sixiray, wax noocay noocaasuu kugu sixiray, sixirka asaga ahaana ceelka hebel salkiisu ku jiraayo, dhagaxa u weynee biyaha salkooda fadhiya roga, alaabta ku jiran soo bixiya, ha la gubo, waad caafimaadaysaa. Hawshaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi qad waradat, waa xuruuftii Sayd Qutb, qad waradat riwaayaatun bacduhaa saxiix walaakinahu gayru mutawaatirin bacdigaas, ana Labiid bn Acsam alyahuudi saxara الnabiya calayhi الsalaatu wasalaam fi lmadiinati qiila ayaama wa qiila ashhura, xata kana yukhayalu ilayhi annahu ya'ti الnisa wahuwa laa ya'tiyahuna fi riwaaya, وxتى كان يخيل إليه أنه فعل شيئا ولم يفعله في رواية، وأن سورتين نزلتا رقية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما استحضر السحر المقصود كما أخبر في رؤياه وقرأ السورتين انحلت العقد وذهب عنه السوء. Wuxuu uhi ولكن هذه الروايات تخالف أصل العصمة النبوية في الفعل والتشريع، ولا تستقيم مع الاعتقاد بأن كل فعل من أفعاله عليه السلام وكل قول من أقواله سنة وشريعة، كما أنها تصطدم بنفي القرآن عن الرسول أنه مسحور وتكذيب المشركين فيما كانوا يدعونه من هذا الإفك. ومن ثم تستبعد هذه الروايات، وأحاديث الآحاد لا يؤاخذ بها Aw laa yu'khadu biha fi amri alictiqaad, walmarjicu huwa alqur'an, والتواتر شرط للأخذ للأحاديث في أصول الاعتقاد، وهذه الروايات ليست من المتواتر، فضلا على أن نزول هاتين السورتين في مكة هو الراجح، مما يوهن أساس الروايات الأخرى. Hadalka waa hadalkii Sayid Qutb fi suurati Alfalaq. Suurat Alanfaal muxuu yidhi? ونحن على منهجنا في هذه الظلال لا نتعرض لهذه الأمور الغيبية بتفصيل لم يرد به نص قرآني أو حديث نبوي صحيح متواتر، فهي من أمور الاعتقاد التي لا يلتزم فيها إلا بنص. هذه درجة عفوا، ولكننا في الوقت ذاته لا نقف موقف الإنكار والرفض. Warka waad mahadsheen bay ila tahay. Hadalkaasi waxaa weeye, waxaa laisku waafaqay ana mutlaqa kalaami alcaalami caalimi yuxmalu calaa muqayadihi. Ninka caalamka caalimka hadalkiisa mutlaqeen dabranaynin seetaysnayn waxaa lagu dabraa oo lagu xanibaa oo lagu xidhaa midkiisa muqayadka ah. Labada eray mar waxaa ku jira umuur alictiqaad, marna fi masaa'il ictiqaad, marna fi usuul ictiqaad. Khulaasadu waa maxay? Wuxuu qabaa Sayid Qutb, hadalkiisa laga fahmaya marka loo insaafo wadaadaha radin hayana aan waxba waranka dhunta laga gelinin, khabarul aaxaad la iltizaami maayo, lagama qaato usuul ictiqaad. Waa farcun bayna usuul ictiqaadi wa furuuc ictiqaad. Furuuc ictiqaad waa tafsiil masalay marka Qur-aanku ka hadlay, matal axaadiis mutawaatira ku timid min xaytu aljumla. Zakadu inay waajib tahay yaa idiin sheegay horta? Soo Qur-aanku idiinma sheegay? Salaadu inay waajib tahayna waa asal diineed, Qur-aankaa idiin sheegay, axaadiis mutawaatira. Salaadii iyo zakadii asalkeedii macluumka ahaa yaa tafsiil iyo xubin yaroo masale juz-e ku saabsan baa xadiid aaxaad oo khabar waaxid oo ghariiba ama mashhuura ama casiisa ku iman kara. Marka waa lixujad. Limaada? Asalkaa macluum ah. Usuul ictiqaad waa masaa'ilka waaweyn ee baabka ku saabsan ee Qur-aanku uusan ka hadlin ama axaadiis mutawaatira aan loo haynin. Khabar aaxaad ah laguma sugi karo. Khabar aaxaad iyo khabar mutawaatir waad soo barateen. Alkhabar mutawaatir waa maa rawaahu jamun ghafiirun yastaxiilu fi lcaadati tawaatuhum cala alkadibi. Daabidkuna waa maxay? Waa an yufiida alcilma alyaqiiniya daruuriya. Waa xadiidkay wariyeen dad aad u badan oysan dhici karin caadatan wa curfan inay been isku raacaan, oo xadiidkooda markaad dhegaysatay lagaaga sheekeeya ama aad fiiriso si otomatic aad u aaminayso inuu waxaan hubaal yahay, yaqiinaya, shakin uusan ku geli karin. Ama khabru aaxaad waa xadiidka aan faa'iidina yaqiin, laakiin mala haalib ah, dhanni haalib ah, cilmi raajixa faa'iideeya, oon yaqiin iyo qatciyaad midna aanay daruuriyad aan ahayn. Wuxuu marka Sayid Qutbi qabaa usuul ictiqaad lagama qaadan karo khabaru laaxaad, laa yultazam. Wuxuu ku daray annagoon khabarul aaxaad usuul ictiqaad ka qaadanayna, haddana khabarka waaxidka ah ee fi usuul ictiqaad ku yimaada laa narudduhu walaa naltazimu bihi, ma radinayno. Lacalahu xaqun, inuu xaq yaaba laga yaaba, radin mayno. Waa waajib, waa laazim inaad qaataan oo la aaminaan dhihi mayno lacalahu inuu khata yahay, ile waa riwaayat laaxaad weeye. Baabkuna waa umuuru lghayb, waa ma yatacallaqu billahi wa rasuulihi wa umuuru alaakhira, usuul ictiqaad weeye. Usuul ictiqaad akhbaaru aaxaadda ku timaada laa narudduha walaa naltazimuha. Aragtidaasuu khulaasadiisu. Aan u soo laabana. Saa darteed xadiidkan ku yimid xadiidu Caaisha sidaa sheegay buu yidhi ma qaadan karo, ma odhan karo Nebi Maxamed baa la sixiray oo sixirku qabtay oo maalmo iyo bilo xanuunsanaa. Khulaasadu maxay ahayd xadiidka markaan u laabano? Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa riwaayadkiisa marka la jamciyo oo xadiidkii Zayd ibn Arqam fii Sunan Nasaa'i lagu kabo oo riwaayadka khaarija saxiixayn wa sunan lagu kabo, waxaa weeye Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa u adeegi jiray nin Yahuudi ah oo Labiid ibnu Acsam la yidhaahdo oo reer Bani Zuraq xaliif u ahaa. Ninka asagaa nabigu wuxuu jeclaa adeegiisa iyo khidmadiisa, aad buu u jeclaa.
Ninkii asagaa yuhuud baa afka u dhuubtay. Waxay dhaheen, wadaadka Nebi Maxamedeed la joogto dan baa naga soo gashay. Haweenka annaga sixirka u yaqaana, habraha annaga sixir waa ku kari waayeen. Ragga annagii waaweynaa laga samray, yuhuud kala gaabshay iyo carab baa u dhigtay, way dhaqaajin waayeen. Adaan rabnaa marka, maadaama aad la joogto ood u adeegto, xoolo badan inaan ku siino dahab leh, wadaadkaana aad noo sixirto. Maxaa la yidhi? Tuug tabtaada yaqaana looma tabar helo. Meeshaad wax dhigata u yaqaana, akoonkaada u yaqaana, furahaada u yaqaana, meel walba uu kula socdaa. Weligaa kabaha bac geli korgee wuu qaadahayaa. Maxaa la yidhi? Tuug tabtaada yaqaana looma tabar helo. Waa nin kula degan. Tuug markaad meel iskugu timaadaan, waxdaa loo dhigta bay dhahan Soomaali. Safar baad tihiin, guri baad wada degteen, meel wada joogtaan, waxaad ka baqda inuu ku xado. Waa labadiina bes soo maa? Warebelow, in yar baan watee, bal intan ii xaji, waan yar seexanaya. Masagaa la tegi karaa? Lama tegi karo, waa loo dhiibtaa bay dheheen. Haddii laakiin aad iska seexato, far iyo sul buu ku qaaday, hadhown wuxuu dhihi ma arag mana oranin. Ayib, almuhim ninkaasaa la fidneeyey, nabiga noo sixir baa layidhi. Nabiga timihiisii, feedhiisii, garh feedhiisii ama shanladii ku shanlaysan, soqoftii ama shanladii ayuu qaaday, timihii ku jiray. Lamarka nabiga timi badan buu lahaa, timihiisii buu ururiyey, meel buu dhigtay. Shanladii qudhigeedii dhowr idib buu kala baxay oo ka jabsaday, meel buu dhigtay. Alaabtiisii wixiisi kale ku akhriyey, intuu isku duduubay ayuu wuxuu ku dhex riday ubaxa timirta qolofkeeda. Midhaha markay geeduhu bixiyaan soo qolof ma laha? Qolofkiibuu intuu bixiyey buu ku dhex riday timihii nabiga iyo qorigii shanladii ilkaheedii iyo shamac buu nabiga ku sawiray. Shamac buu soo qaaday, sida xaraartii buu qoray, wuxuu u sawiray ruux bini aadam, indho leh, madax leh, luga leh, gacmo leh. Shamci asaga ahaa 11 irbadood buu ka qotonshay, yuu ku muday 11 irbadood. Halkaa dhakada wejiga laga bila, halkaa basada kugta ilaa xidhibta dhulka la dhigay, ilaa faruhu ku muday irbada 11. Mid beerkuu nabiga kaga muday, mid xuduntuu kaga muday, mid meel walba oo halisa buu kaga mudaya. Sawirkan uu samaystay ee shamaca uu ku sawiray waa maxay? Nabiga buu ka dhigaya. Ilka feedhii ilkaheedii iyo timihii wuxuu ku daray xadhig, asaguna dheer buu ku duduubay waxoo dhan oo 11 guntimood leh. Wuxuu isla qaaday ceelkaa Darwaan salkiisuu geliyey, dhagax weyn buu dusha ka saaray, waa ka soo tegay. Qolyaha suxarada ee sixirka sameey markay rabaan inay ku dilaan ama aana sixirkaada leelin, sixirka ama bad bay ku ridahayaan, ama webi socday ku tuurahayaan, ama ruux la xabaalaya kafankiisay gelinayaan. Kafankiisa sixirkaad xaggee lagu xabaalay? Wadaadka shalay langaanta aan ku xabaalay buu sixirkaadi raacay. Xaggee laga keeni? Waa kuwa u shaydaansan. Ceel salkiibuu dhagax weyn yuu ku fadhiisiiyey. Nabiga aahaartiisa raadkiisana wuu helay. Intaa markuusa nabiga xanuun baa bilaabay, sixirkii baa qabtay, xanuun baa bilaabay. Riwaayada saxiixada ah 6 bilood buu nabigu sixirka ayuu xanuunsanay, riwaayatu Axmed, waana calaa shardi saxiix buu xaafidku yidhi, wahuwa almuctamad buu yidhi. Riwaayo kale oo dacfi ku jiro, sanad buu nabigu xanuunsan, 6 bilood iyo sanad, 6 bilood ama sanad. Markuu nabigu 6 bilood xanuunkaa hayay yuu maalinka dambe Ilaahay aada u baryay. Dacaa wa dacaa, ducaa dheer buu nabigu galay, Ilahay baa aada u baryay. Wuu seexday kadib hurdadii baa malaku Jibriil iyo Mikaal u yimaadeen, madaxa iyo lugahay ka yimaad ka fadhiisteen. Halkaa waxaa laga qaatay qolyaha mucaalijinta waxay ka qaateen ruuxa xanuunsan markaad qur-aanka saaraysaan, ruuxna madaxa ka fadhiisto, ruuxna lugaha ka fadhiisto, ruuxna madaxa ka fadhiisto, ruuxna madaxa. Ficil macsuum waa lagu dayan karaa bilijmac hadduusan qaybiyada howlo kale ahayn iyo howlo khaasa. Jibriil baa, Mikaa'il baa marka wuxuu yidhi, Jibriilow, maxaa haya ninkan? Waa xanuunsan yahay, axadkan waa xanuunsan yahay, alrajulu wajc, waa xanuunsan yahay, maxaa haya? Haa, wuu xanuunsan yahay. Xanuunku muxuu yahay? Qad tubba, inahu matbuubna waa riwaaya ee masxuur, waa la sixiray. Yaa sixiray? Labid bn Acsam. Muxuu ku sixiray? Fii mushtin wa mushaata, shanlo ilkaheed iyo timo go'ay buu ku sixiray. Sixirka xaggee la yaallaa? Ceelka Darwaan salkiisuu yaallaa.
Oo muxuu isku caafimaadi? In la soo bixiy sixirkaa, la furfuro, la gubo, ku caafimaadaya. Nabigu markuu hurdada ka toosuba, Caaisho, Caaishoy, ma ogtahay buuri Ilaahay inuu ii fatwooday, ii caddeeyey xanuunkayga wuxuu yahay? Oo muxuu yahay? Nabigu Caaisho hawsha u sharxay. Kadib nabigu saxaaba u yeedhay, Camaar miyaas ku jiro oo uu ku jiro Cali, Zubayr ku jiro. Wuxuu yihi: ceelkii taga, biyihiisa harqiya, kadib salkiisa dhagaxa weyn fujiya, waxa hoosta kaga jira soo baxshay. Waa la soo bixiyey. Marka lasoo nabigu uu qaaday, yaa nabigu Jibriil baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: Suuratulfalaq bilow, hal aayad markaad akhridaba irbad siib. Shamcan ruuxa biniaadamka laga dhigay ee irbadaha lagu qotanshay, lagu mudmuday, irbad walba markaad siibayso waa inaad akhrido hal aayad. Hal aayad baad akhri, irbad baad fag siin. Markuu nabigu fag irbadda si iska gooyaba, uu nabigu waa xanuunsanaya. A buu nabigu leeyay, waa xanuunsanaya. Kadibna wuu qaboobaya, nabarkii baa laga siibayaaye. Suuratulfalaq iyo suuratu naas buu nabigu dhammeeyey, aayad aayad iyo irbad siibid buu iskula waday, inuu aayadba akhriyo, kolba irbadna siibo. Meeqa aayad way suuradahaas? 11 aayad. Suurad shana iyo suurad lixa, 11-ka way. Irbaduna maxay ahaayeen? 11. Shamca laga qotonshay, xadhigana furfur baa la yidhi, guntina furfur, kadibna gub baa la yidhi. Nabigu waa gubay, markiiba waa caafimaaday tamaam, siduu ahaan jiray xagga caafimaadka ayuu nabiga kusoo laabtay. Nabi Allah, waxaa la yidhi khaadimka kuu khadmeynaya ee naftadii dhiiggaadiiba galay waa qaatilu nafsi, maadishid. Muxuu nabigu? Haddii Ilaahay baa caafiyey, faraha ka qaada. Ninkii ma dilin, waxba uma dirsanin, laakiin mar dambe wejigiisa Muuse arag, wuu isdhaafiyey. Xadiidku sidaas weeye. Maxaa ka soo baxay? 6 bilood u yaraan uu Nabi Maxamed uu xanuunsanaa, sixir uu hayay, kadibna Ilaahay caafiyey. Hawshaasaa meesha ku jirta. Marka masaa'il baynu u gudbaynaa, khulaaso intaas masaa'il baynu u gudbaynaa. Qadiyadda koobaad, Sayid Qutbi hadalkiisii iyo kutubtiisa markaa suuratu Acraaf iyo suuratu Taaha iyo meelaha sixirka lagaga sheekeeyey aad aragtaan, iyo Yuunus iyo meelo badan aad martaan, halkanna wuxuu ku caddeeyey suuratulfalaq xataa ka akhriyo oo wuxuu ku caddeeyey ana lisixri wujuudan wa xaqiiqa. Sixirku waa shay jira oo xaqiiqa ah oon la inkiri karin. Sharkiisa Ilahay in laga magangalo weeye. Suxaraa samaysay insi iyo jinba. Saaxirkaa wuxuu doonayaana adugu fikirkaada iyo maskaxdaada iyo maankaada uu la shaqaynaya. Waaga dambana xanuun baa dareemi. Ilaahay xaalkiisuu og yahay. Hawshaa marka uu ku sida idinkaad u sharaxdaan si ka fiican buu u sharxay. Oo haddaba Sayid Qutb ma inkirsano sixirku inuu yahay xaqiiqo jirta iyo xanuun jira. Taana wuxuu ku khilaafay almuctasila wazanaadiqa waman waafaqahum min a'immati ahli sunna min xaytu alcumuum kaabi Xaniifa. Alimaam Abu Xaniifa waxaa laga soo gooriyey inuu yidhi sixir ma jiro, waa khayaal, indha sarracaad weeye, farsamo iyo khifatu yad weeye, laakiin wax xaqiiqaa ma aha. Waa imaamu la'ima, a'immatu sunna, afartan madhab sunniyiinta imaamkoodii wey. Muctasila laakiin caan ku ah arrintaa in la inkiro iyo zanaadiqo. Waxay dhaheen haddii sixir baa jira la yidhaahdo oo xaqiiqa laga dhigo, waxaa isku milmi oo isku gadmani mucjizaat alambiyaai waarusul iyo xaqaa'iq asixri washacwada. Si marka aan khatar loo gelinin mucjizaat alambiyaa, gaalada meesha aysan qiil ooga helin, ambiyadana waxay la yimaadeen waa sixirba aan loo dhihin, waa in la kansalo. Laa sixra, laa xaqiiqata walaa wujuud, inama huwa khayaal yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa walam takun tasca xaqiiqatan. Khayaal weeye bay leeyihin, waa warkooda. Abu Xaniifa xataa ku taageeray warka asaga ah, laakiin Sayid Qutb hawshaas Ilaahay waa ka badbaadiyey. Masalada labaad, Sayid Qutb wuxuu qabaa axaadiista mutawaatirada ah iyo axaadiista aaxaadaba waa loo xujaysanayaa fi lmasaa'il alcamaliya, masaa'ilka sharciyaadka, fiqiyaadka taqaanaan, maxaa xalaala, maxaa xaaraan ah, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, waa loo xujay xadiidku hadduu mutawaatir yahay hadduu aaxaad yahay. Masalada saddexaad, axaadiista mutawaatirada keligeed baa loo xujaysanayaa oo la cuskanayaa arrimaha ictiqaadka, bimacnaa usuul ictiqaad, usuul masaa'il alcilmiya. Masalada afraad, akhbaaru laaxaad lama iltizaamayo lamana cuskanayo fi usuul ictiqaad.
Bal waxaa la cuskanayaa fii furuuci alictiqaad. Halkaa markay marayso, idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan axad min a'immati sunna waljamaca oo ragga hore waaweynaa ah oo yidhi akhbaaru alaaxaad waa xujatun fi usuul ictiqaad, akhbaaru alaaxaad waa xujatun fi alcaqiida, xujatun fi umuur alictiqaad, xujatun fi lmasaa'il alcilmiya. Howlahaas idinka dhegaysan maayo. Waxaan rabaa inaad keentaan waa xujatun fi usuul ictiqaad. Idinkaa laydinka rabaa farcun bayna usuul ictiqaad wa furuuci alictiqaad. Idan Sayid Qutb waa maxay? Akhbaaru alaaxaad oo masalada afraada xuja ma aha fi usuul ictiqaad. Axaadiista aaxaadda ku timid fi usuul ictiqaadna laa turaddu walaa tultazam. Waxaan istaagaynaa, ma radinayno, waa intaasoo xaq ma noqoto, mana qaadanayno, ma laazimayno ummadda, inaguna ma iltisaamayno, caqiida kama dhig, waa intaasoo khata'ba ku jiro, lianna waa khabaru aaxaad. Intaa waad fahanteen bay ila tahay. Masalada afraade marka uu maray Sayd Qutb si guud wuxuu shabahaa madhab alashcariya wa madhab alxanaabila, waana daahiru qowl Bukhaari fi saxiixihi Abi Cabdillaah, waana nadariyatu alimaam Abu Bakr Alkhatiib Albaghdadi fi lkifaaya fi usuuli cilmi alriwaaya. Masalada shanaad waan faahfaahin doonaa. Sixirka Nabi Maxamed in la sixray buu diiday ee sixir ma diidin. Muxuu diiday? Sixir inuu jiro ogolaaday, laakiin wuxuu diiday nabigu inuu sixir qabtay. Maxaana ku kalifahaya? Nabiga weyniintiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin walboy nabiga lama sixirin, sixirna ma qabanin, sixirku laakiin waa jiraa. Wuxuu ka duulayaa maqaamkii iyo sharaftii iyo qadarkii iyo cadadii nabigaa la weynaatay. Taqdiis iyo tansiihu nabiy can iddasaa'is wasafaasif ayaa halkaa la maray ee xumaan ma aha. Sixirka nabigu lama sixrin, mana saamaynin sixirku. Limaada? Muxuu cuskaday? Intuu ku cili waad maqlaysa. Wuxuu yidhi sixirka haddii Nabi Maxamed baa la sixray, wuxuu dhaawacayaa masala qadciya usuuliya diiniya oo ah alcisma, cismat alambiyaai fi alafcaali alikhtiyaariyati. Afcaasha tafsiil baa ku jira fi usul, waad garanaysaan afcaal alambiyaa, ficlu nabiy ma jibili ba, macaadiba, ma ficli ikhtiyaari oo diyaan ahaan loo sameeyey baa tahay dambayso. Waxaa maqtuuca cismat alambiyaai fi altashriici walafcaali walaqwaal min xaytu jumla. Maxaa yeele ficilkooda lagu dayanaya ambiyada oo laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana fi lafcaali walaqwaal wey. Sidoo kale wuxuu yidhi sixirkoo nabiga loo ogola in la sixiray shareecadu taabanaya, shareecada ayuu taabanaya. Kufaaru Quraysh oo Ilaahay uu ku beeniyey nabiga waa masxuur markay yidhaahdeen, ayaa haddaan dhaho nabigu waa la sixro, sixir baa qabtay, innaguna waxaan la mid noqonaynaa kufaaru Quraysh baa la mid noqonaynaa, Qur-aankii baynu beeninaynaa. Axaadiista baabka ku timidna waa axaadiis aaxaade, maaha axaadiis mutawaatira ma aha. Adu almuhim khabarul aaxaad ka hor imanaya Qur-aanka, duraya maqaamkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhaawacaya cismadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheegaya waxay kufaaru Quraysh nabiga ku sheegeen. Afartaa cilo u ictimaaday xadiidka inuu yidhaahdo laa naqbaluhu walaa nukadibuhu, mana aqbalayna mana beenayn. Halkaa marka abxaad baa idinku jirta usuulka, dib baynu noqonaynaa. Waxaan leenahay say masaladu u fahantaan intay la eg tahay qadarkeeda. Masale kasta miisaankeeda haddaad dhaafiso balaayaa ka dhici. Culamada muslimiinta koobaad waxaan leenahay khilaaf kama qabaan, iskumaysan maandhaafin adilada sharcigu inay kala xoog badan tahay. Kitaabka, ijmaaca, sunnada, qiyaaska, adilada shareecadeennu inay kala xoog badan tahay, isku tabar ahayn, isku awood ahayn, waa masalatu ijmaacin. Xataa ixtijaajka waa kula awood badan tahay. Ma tamse maaha? War dhammaaday. Masalada labaad, Ahlu Sunna Waljamaaca qudhigooda, iska daa culamada ahlu qiblaha, waxay isku khilaafeen Qur'aanku aayad qur'aana xadiis ma lagu nasakhi karaa? Aayad qur'aan oo halkan taagan xadiis ma nasakhi karaa walow kaana mutawaatira? Alimaamu Shaafici baa ku tegey ma bannaano in qur'aan lagu nasakho sunno.
Aayad buuna ku dhegay, waana madhabu Axmed Xambal fi riwaaya almashhuura canhu, waa imaama sunna. Maxay leeyihiin? Sunno laguma nasakhi karo aayad qur'aan. Maxaa soo laba daliil ma aha, soo xujo xujo ma isku awood maa lagu yidhi. Yaasaa ku leh? Imaam Shaafici, Abu Cabdillah, wakadalika Axmed Xambal fi lmashhuur canhu, a'ima ahlu sunna ku taga fara badan. A'immada sidaa lama odhan karo waxaad durteen hee sunnadii baad quursanaysaan, sunnadii baad durteen ma aha. Tartiib maraatib adila aan ka hadalnay, adiladu isku awood maaha, isku quwo ma aha, xagga hubuudka, xagga dilaalada isku awood ma aha. Shay walbana tartiib buu leeyahay. Hoos baan usoo degaynaa. Culamo fara badan oo a'immatu sunna ay ka mid yihiin waxay qabaan xadiidka aaxaadda ah walow kaana mutalaqan bilqabuul qur-aan laguma nasakhi karo, lamana hayo, laguma nasakhi karo. Shekh Islam Ibnu Taymiya ka mid a ragga nooca halkaa maray. Ayib, baxdiga afraad, ahlu sunna ahlu qibla waxay isku khilaaf. Ahlu qibla idin leeyahay la socdaa say usoo galaan jamiica atawaa'if wixii islaam sheegta ee markaa kufri sariix aan lagu haynin. Ahlu qibla waxay isku khilaafeen khabarul aaxaad muxuu faa'iideeyaa. Saddex qowl baa u caansan. Qowl wuxuu yidhaahdaa khabarul aaxaad waxaan camal ahayn iyo dhanni ahayn ma faa'iideeyo. Ibn Cabdilbar baana soo guuriyey madhabka, wuxuuna u tiiriyey ilaa ahli alathari walfiqi, ijmac buuna ka dhigay, ijmac buuna ka dhigay. Abu Bakr bn Athram Axmed Xambal ka soo guuriyey inuu yidhi: إذا جاء الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بإسناد صحيح فيه حكم أو فرض عملت بالحكم والفرض ودنت الله تعالى به ولا أشهد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذلك. وأحمد حنبل xadiid saxiix hadduu yimaado oo sanad saxiixa ku yimaado oon cilo lahayn, xadiidkaasoo xugum sheegaya ama farad iyo waajib sheegaya, waxaan ku dhaqmayaa waajibkaa xadiidku sheegay, faradkana waan qaadanayaa, waana ka diin dhigan, laakiin ka markhaati kici maayo, ilaahayna u tiirin maayo rasuulkiisii in uu sidaa yidhi. Kuma dhaaran karo anoo ku dhaqmaayo oo ka diin dhiganayo, kuma dhaaran karo xadiidkan inuu nabigu hadalkiisii yahay ama uu yidhi. Walaa ashhadu ana nabi sal ly slam qaala dalik. Muxuu kuu sheegay? Muxuu faa'iidinaya xadiidku? Camal waajiba iyo cilmi danni ah buu faa'iideynaya. Abulkhadaab Alxambali baa tacliiqi, wuxuu yidhi: faqad nasa cala annahu laa yuqtacu bihi wa bihi qaala jumhuuru lculamaa'i. Ibn Cabdilbar baa ka horreeyey oo isagu ijmac wax u dhow baa soo guuriyey. Qowlka labaad wuxuu leeyahay khabarul aaxaadku wuxuu faa'iideeyaa dhanni, cilmi yaqiini ah buu faa'iideeyaa iyo camal. Jamaaca min alxanaabila, bacdu almuxadisiin, Ibnu Xazm, Ibnu Qayim baa mara, waana qowl mukharaja calaa madhabi Maaliki. Madhabka saddexaad, akhbaaru aaxaad aan kala qaadno. Khabru aaxaad ixtafat bihi qaraa'in tufiidu alcilma, yufiidu biha alcilma, iyo khabru aaxaad mujarad can alqaraa'in. Midka mujarad can alqaraa'inka laa yufiidu ila dhanna, midka qaraa'intu ay la socoto waxyaabo kale ay garab kaleen, ay xoojiyeen, ay kabeen, midka asaga cilmigu faa'iideyn. Waa cilmigaasi ma cilmi nadari ahaa mise waa mid daruuri ah? Khilaaf baa ku jira. Sida axaadiis saxiixaynka ku timid ee la naqdinin ee ummaddu talaqatha bilqabuul, ra'yiga asaga waxaa loo tiiriyaa ilaa jumhuur alculamaa'i min ahli sunnati wa gayrihim, xataa nidaam almuctazili baa qaba. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana ahlu sunno fara badan buu u tiiriyaa, waana masale isku khilaafeen cilmi alxadiis. Waad garanaysaan, Ibnu Salaax iyo Nawawi isku maandhaafe axaadiisu saxiixayn, xataa almutalaqaa bilqabuul. Nawawi wuxuu ka soo goriyey muxaqiqiintii akthar alculamaa inay uun danni faa'iideynayso. Ibnu Salaaxna dhanka kaluu maray, Ibnu Taymiya Ibnu Salaax buu u heelayaa, waana madhab aljumhuur buu, waa masale khilaaf ka taagan. Baxdiga shanaad ee ii dambeeya, usuul ictiqaad khabarul aaxaad ba laga qaadan karaa. Hadduu hawshaas uu maray ninka la yidhaahdo Sayid Qutbi uu ku noqdo mubtadic ku noqdo, Alimaam Albukhaari baa mubtadic idinka noqon haya.
Wahaabiyaan la hadlahaya. Alimaam Bukhaari fi saxiixi soo qabta hadduu idiin yaalla, muxuu yidhi kitaabta u dambeeya? Kitaabu akhbaar alaaxaad. Kitaab dhan buu guntay, kitaabu akhbaar alaaxaad. Waa Bukhaari, imaam ahli sunna waljamaca bilaa munaasic. Wuxuu yihi: baabu maa jaa fi ijaazati khabari alwaaxidi asaduuqi fi aladaani walsalaati walsawmi walfaraa'idi walaxkaam walcaqaa'id aw usuul ictiqaad aw ma haysaan. Bukhaari muxuu ku yidhi? Baabun maa jaa, wuxuu ku yimid fi ijaaza, ay fi infaad. Ijaazadu waa tanfiid, in la fuliyo oo la cuskado khabar alwaaxidi saduuq, ninka waaxidkaa. Waaxidka waxaa loo jeedaa kullu khabarin lam yatawaatar wain rawaahu mi'atu anfus, 100 ninba ha wariyin hadday rabaan, marba hadduusan mutawaatir ahayn fii ifaadati alcilma. Mutawaatirku waa madina, manaadkuna waa alcilm. Khabar walbou kuu faa'iiday yaqiin iyo daruura iyo cilmi yaqiini ah oon shaki aqbalin waa mutawaatir. Ragga weliba Allah ka dhigo shan, hadday 200 wariyaan laakiin khabarkuu faa'iideyn waayo, dalaaladiisii sugnaanshihiisaba uu faa'iideyn waa qatciya, waa aaxaad. Cadadka ma lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa manaadku, waxaa weeye cilmiga. Almuhim, wuxuu yihi khabarka waaxidka ee ninka saadiqee cadliga u wariyey waa mubaalaqa fi saadiqi. Aadaanka hadduu aadaamo, innagoo iska fadhina wadaadka aadaamay, maxaan cuskanaynaa warkiisa. Maxaa yeele waa nin aana been ka ogeyn oo Ilaahay ka cabsado oo saadiqa. Waxaan aaminaynaa salaaddii waqtigeedii inuu galay. Salaad subax baa la aadaamay, waxaan leeyahay fajrka waa dilaacay, waa la aadaa. Waxaan leenahay waagi waa baryay, raashin lama cunan fi sawmi, qoraxdii waa dhacday, waa la afuri karaa. Walfaraa'idi, waajibaadkii, walaxkaam, qadaayaadkii, xuduudii. Intaasuu ku gaabsada. Halkaa waxaa laga fahmay akhbaaru alaaxaad cinda Albukhaari laa yajuuzu infaaduha fi lictiqaadi wa usuul ictiqaad. Bal Bukhaari daahiru tarjamati wa fiqhu lbukhaari maxay taraadeen fii taraajimihi. Bukhaari waxaa ka daqiiqsanoo ka hoosay inooga sokeeyey Sayid Qutb. Sayid Qutb muxuu yidhi? Akhbaaru laxaad laa tultazam walaa tunkar walaa turaddu fi usuul ictiqaad, laakin fi furuuc ictiqaad waa tuxtaju wa tultazam. Ayib, Kirmani fi sharxi muxuu ku fasiray tarjamada Bukhaari? Muxuu ku fasiray? Wuxuu yidhi: wainamaa dakara aladaana والصلاة ونحوهما ليعلم أن إنفاذه، إنفاذ خبر الواحد، إنما هو في العمليات لا في الاعتقادات. Kitaabkiisa waa taqaanaan, Alkawkab Addaraari, mujalladka 25aad, safxada 14aad ka fiiriya. Xaafid Ibn Xajar baa soo guuriyey, waa qarahu fii fatxihi, mujalladka 28. Dabcadan cusub hadda waan haya, tii kale waan ka fogaa maanta. Midan 30-ka ah, 28 safxada ah, 522aad ka fiirinaysa. Asaga wadaad ka horreeyo oo ninkii Birmaawi la odhan Shamtul Birmaawi, kitaabkiisa Aljaamicu muxuu Allaamicu Sabiix fi sharx Jaamici Saxiix, wuxuu leeyahay oo 800 dhinto toddobaatan iyo cafwan 787dii, cafwan 831 baan rabaa. Wuxuu yidhi asagu ishaaratan, Bukhaari muxuu sidaa u yidhi? Ishaaratan ilaa ana dalika alixtijaaj biakhbaar alaaxaad waxaa weeye fi lcamaliyaati laa fi lictiqaadiyaat, la alictiqaadiyaat. Mujalladka 17aad, safxada 194. Warkii marka war ma aha, war ahli bidac ma aha, waa war Imaam Bukhaari uu ku tigtigsanayo. Alkhatiib Albaqdaadi oo la yidhi haddii loo insaafo loo garsoro Khatiib Albaqdaadi, waxaad ogaanaysaan asxaabu alxadiidi min bacdihi waa ciyaalun calaa kutubi alkhatiib. Muxuu yidhi kitaabkiisa Alkifaaya? Baabu guntay, baabu dikri maa yuqbalu fiihi khabru lwaaxidi wamaa laa yuqbalu fiihi. Markaasuu wuxuu yidhi: khabru lwaaxidi laa yuqbalu fi shayin min abwaabi addiini alma'khuud cala almukalafiina alcilmu biha walqatcu calayha, walcilatu fi dalika anahu ida lam yuclam أن الخبر قول الرسول صلى الله عليه وسلم كان أبعد من العلم بمضمونه، فأما ما عدا ذلك من الأحكام التي لم يجب علينا العلم بأن النبي صلى الله عليه وسلم أقررها وأخبر عن الله تعالى بها، فإن خبر الواحد فيها مقبول والعمل به واجب، ويكون ما ورد فيه شرعا لسائر المكلفين أن يعمل به ويعمل به، Wadalika naxwu ma warada fi lxuduudi walkafaaraati wahilaali ramadaana washawaal waaxkaami altalaaqi walcitaaqi walxaji walzakawaati walmawaariith walbayaacaati walطahaarati walsalawaati wataxriim almaxduuraat. Walaa yuqbalu khabaru lwaaxidi fi munaafaati xukmi alcaqli wa xukmi alqur'aani althaabiti almuxkami wasunati almacluumati walficli aljaari majra asunna wa kulli daliilin maqtuucin bihi. Wainamaa uu sii waday, wuu sharxay kitaabkiisa Alkifaaya, mujalladka labaad, 257. Ra'yiga asaga ah wadaaddaa weeraro waxay yidhahdeen Khadiib Albaqdaadi wuxuu waafaqay usuuliyiin, wuxuu waafaqay ahlulbidac, wuxuu waafaqay jahmiya. War badan weeye. Waa imaam min aimati ahli sunna waljamaca. Khadiib Albaqdaadi waa salafiyun qux. Akhriya caqiidadiisa, kitaabku ka qor qadiyadda ayada iyo manhajkiisa. Bukhaarina waad soo haysateen, sawiro cad maaha. Waxaad doontaan idinku markaa sheega. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yaa ninkii raafidigaa buu radinayay xadiisu noo xujaysto khabarul aaxaad ah. Sheekhu wuxuu yidhi: waljawaabu can dalika min wujuuh. Wejiga koowaad buu sheegay, kii labaad muxuu yidhi? Wejiga labaad wuxuu yidhi sheekhu, Shekh Islam Ibnu Taymiya rabaa hadalkiisi dib baan u dhigay, qaybtoonaan rabaa, Xanaabila iga muhiimsan, isaga waa fardi. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: madhabu asxaabina waa Xanaabila ana akhbaar alaaxaad almutalaqaata bilqabuul تصلح لإثبات أصول الديانات، المسودة في أصول الفقه، صفحة 248 ka fiiriya. Xanaabila maxay ku tageen? Khabarul aaxaadka ummaddu ay qaayibtay, aqbashay, een meela laga ursanin, waa lagu sugi karaa usuul ictiqaad. Mafhuum mukhaalafa waa maxay? Akhbaarul aaxaadka aan qariino aynu xoojinin uu ku faa'iideeyo yaqiin iyo qatci uu ku faa'iideeyo, looma xujaysanayo fi usuul ictiqaadaati, looma xujaysan karo. Idan halkaasuu la maray. Alxanaabila waa طaa'ifa min طawaafi ahli sunnati waljamaca, bal hum asaxu lطawaa'ifi manhajan wa muctaqadan. Waad garanaysaa hadalkiisaan usoo laabtay. Raafidi wejiga koowaad buu ka jawaabay, kii labaad wuxuu yidhi: athaani ina hada min akhbaar alaaxaadi, fakayfa yuhbatu bihi aslu ddiini aladi laa yasixu aliimaanu ila bih. Manhaaj Sunna, mujaladka afraad, 95. Sheekhu muxuu tilmaamay? Khabarul aaxaadku inaan loo xujaysan karin fi usuuli ddiin alati laa yasixu aliimaanu ila biha. Ibni Qaadi Ljabal ardaygiisa wuxuu yihi: madhabu alxanaabilati ana akhbaar alaaxaad almutalaqaata bilqabuul taslux liithbaati usuuli diyaanaat, dakarahu alqaadi wa shaykhul islam Ibn Taymiya uu ka hadlay. Taas xataa Xanaabila khilaaf bay ka qabaan, Abulkhataab iyo Ibn Caqiil Xambali iyo wadaaddaa khilaafsan. Shamsudiin Albirmaawi wuxuu leeyahay mutalaqaad iyo qaraa'in waxaa iska soo gaabiya. Masale waxay u khudwacaysaa khabar walbo yaqiin iyo daruuro faa'iideeye cilmi qadci ah yuxtaju fi usuul ictiqaad. Khabarkan faa'iideyninna loo xujaysan maayo wain kaana mutalaqan bilqabuul. Khulaasadu marka waa maxay? Ibnu Sayid Qutb taqriirkiisu si guud wuxuu waafaqsan yahay ra'yiga alimaam Albukhaari, wuxuu waafaqsan yahay ra'yiga Khadiib Albaqdaadi, wuxuu waafaqsan yahay madhab alxanaabila, wuxuu waafaqsan yahay Alashcariya, wuxuu waafaqsan yahay Shekh Islam Ibnu Taymiya si guud. Ra'yigan dambe marka wuxuu burinayaa ee Xanaabila laga soo guuriyaa ee ma badan aan ka soo guurinay ijmaacii uu soo guuriyey Ibn Cabdilbar ee uu yidhi markuu ka soo hadlay khilaafka laisku khilaafay khabaru aaxaadka: alladii naquulu bihi inahu yuujibu alcamala duna alcilmi ka shahaadati alshaahidayni walarbacati sawa, wacala dalika akharu ahli alfiqhi walathar, وكلهم يدين بخبر الواحد العدل في الاعتقادات ويعادي ويوالي عليها ويجعلها شرعا ودينا في معتقده. على ذلك جماعة أهل السنة ولهم في الأحكام ما ذكرنا. تمهيد، مجلد كوبات 199. Meeshii wuxuu ka saaray Ibn Cabdilbar ijmac buu soo guuriyey oo ka soo guuriyey Ahlu Sunna Waljamaaca in akhbaru laxaadka la xujaysanayo fi lictiqaadi walmuctaqadaat, ayaguna isaa yeeli jireen. Ijmac Cabdilbar qiila fiihi maa qiil, maxaa yeele liannahu yaraa qowl jumhuuri ijmaacan wa yaraa qowl akthari xujatan. Wuxuu ijmaac soo guuriyaa masaa'il saxaabada taabiciin isku khilaafeen oo mashhuur u yahay khilaafku buu soo guuriyaa. Wadaad hadda mucaasira iyo daraaso ku sameeyey 1000 mas'alo, Ibn Cabdilbar ijmacu soo guuriyay buu daraaso ku sameeyey. 1000kii mas'alo 300 oo ka mid ah alkhilaafu fiiha mashhuur. 1000 mas'alo Buu ijmac soo guuriyey, daraasa maydaaniya min kitaabi taala ila kitaab alcitq calaa madhab ashaaficiya haddaynu dhahno si ay wax u tartiibiyaan. Almuhim, 1000 mas'alo oo lagaa reebay 300 oo ijmaac ah, maxaa soo haray? Waxba ma soo harin, waxba ma soo harin. 300 aad bay u badan tahay. Waa wadaadka isaga mucaasirka magister sakaraada weeye. Haddii nin weyn u dhigan laha, waxaan u malay in wax badan ba uusan ka soo harin. Saa darteed Abu Cabdullaahi Almaqari, tilmiid Ibnulqayim, wuxuu yidhi fii qawaacidihi, qaacidada 137aad: xadara annaasixuuna min axaadiis alfuqahaa wa taxmiilaat ashuyuukh wa takhriijaat almutafaqihiin wa ijmaacaat almuxadithiin, wa qaala bacduhum: ixdar axaadiis Cabdulwahaab, alqadi Cabdulwahaab Almaliki, walghazali, Abu Xamid Alghazali, wa fi lkhabari wa fi saxiixayn. Hadduu ku dhaa iska ilaali iyo balaayo kuu dhiibi. Wa ijmaacaat Ibn Cabdilbar, ijmaaca Ibn Cabdilbarna way ka digeen culummada naasixiinta ah. Waitifaaqaat Ibni Rushd bidaayihiisa, wattafaquu, waa balaayo iska ilaali, ha ku baabi'ina qolyihina jaamacaadka. Wattafaquu, itifaaqaat Ibni Rushdi waa lagu aafoobaa. Maxaa yeele wuxuu daba taagan yahay itifaaqaat Ibni Rushdi waa ijmaacaat Ibn Cabdilbar. Saa ogaada, hadda kor baa idiin sheegay, waa ciyaalun cala Ibni Bar fi jamiici almasaa'il. Tartiibka fanniga, faylasuuf xariif uu ahaaye, tartiibka fanniga iyo taqdiimka iyo manshow ikhtilaafka inuu xadiday iyo tarjiix meelaha qaarkood mooyeene, waa ciyaalun calaa Ibni Bar fi kitaabi alistidkaar waltamhiid fi ljumla. Qadiyadaasi marka waxaan u soo gelaynaa oo baxdigii lixaad oo kale ugu dambeeya ah, xadiidu Caaisha aan u imaano. Xadiidu Caaisha ma xadiis aad u cuskan kartaan baa Nabi Maxamed in la sixiray calayhi salaatu wasalaam? Nabigu in la sixiray oo sixirku uu qabtay oo uu xanuunsaday waan sallimaynaa, min xayth albaxth alxor waan sallimaynaa. Xadiidu Caaishana waan u xujaysanaynaa. Xadiis Zayd bin Arqam fi Sunan Nasaa'ina waa loo xujaysan, sanad saxiixa. Aathaar iyo axaadiis kale waan sugnayna ku xooji, waa musallam. Laakiin qayb waxaa ku jirta aan la sallimi karin oo qaybta culayska keentay ah oo ku keentay Sayid Qutb, waa intuu cuskaday uu ka hadlay, wadaaddo horena ku kalliftay. Xadiidka maxaa ku yimid? Nabi Maxamed baa la sixiro, sixirku u qabtay, xataa kaana yukhayalu ilayhi annahu sanaca shay-an walam yasnac. Waa ficil. Nabigu xanuunkii baa qabto, sixirkii baa dhibay, ilaa uu mararka qaarkood uu mooday inuu wax sameeyey oo fal sameeyey asagoon samayninba, isagoon samaynin inuu wax sameeyey buu mooday oo falkaa uu gutay oo sidaa uu sameeyey asagoon samaynin. Waa lafdiga Bukhaari. Riwaaye Bukhaari oo kale: xataa inahu la yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wama facalahu. Walficlu yutlaqu cala alficl alcaadiy walficl alqawliy. Facala kada maxaa laga wadaa? Qaala kada. 6daa bilood ee nabigu xanuunsanaa. Soo muslimiintu in afcaashiisina ay ku daydaan ma aha, aqwaashina ay ku daydaan. Waxayna ma degaynin oo munazal ma soconin, tanziil ma soconin. Nabiguna waa ka xanuunsan ood leedihiin xataa annahu la yukhayalu annahu yafcalu shaya walam yafcalhu, yukhayalu ilayhi annahu sanaca shayan walam yasnachu. Riwaayo kale: xataa kaana rasul sal slam yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wama facalahu, xataa kaana yara annahu ya'ti الnisa'a walaa ya'tiyahunna. Sufyaan bn Cuyayna alraawi can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha wuxuu yidhi, ninkii mufasirka fiqiha muxadidka ah, sheikhu alxijaaz bacda Maalikin ama maca Maalikin: wahada ashaddu ma yakunu min asixr ida kana kada wakada. Sixir ruux bini aadam loo sameeyo, sixirku markuu u adag u culus yahay, markuu halkaa ku gaarsiiyo, markuu ku gaarsiiyo waxaadan samaynin inaad mooddo inaad samaysay, waxaadan dhihin inaad mooddo inaad dhahday. Waxaa lagaa galay maankiiyo maskaxda, iraadadaadii, fikirkaadii, caqligaadii baa la taabtay, wax laga taabtay. Khatar weeye. Alfaadan wey alfaaday ku dhageen wadaadaha aqoonsaday xadiidka. Inaad fahanteen baan rabaa. Lafdiga dambe muxuu ahaa? Lafdigiina Axmed lafda rasuulullah 6 ashhurin yaraa annahu ya'tii walaa ya'ti. 6 bilood buu nabigu joogay oo uu moodayo haweenkiisii sagaalkan inuu u galmo, xaggana uusan u galmoonayo. Idan falkaasi galmadaa waa fardi waaxida.
Ficilkii caamkaa laguma khasisi karo. Wadaadda wax isku day xadiidka inay dhahaan ficilka dhanaab waxaa loo jeedaa yara annahu kaana sanaca shay wamaa sanacahu, facala shay wamaa facalahu, yafcalu shay walam yafcalu. Waxaa laga wadaa wax dhan soo ududuub hee waxaa weeye hee ityaan iyo galmaa loo jeedaa oo nabiga dumarkun baa laga xidhay, meel kale lagama taabanin. Idan atansiis calaa bacdi afraadi alcaami laa yaqtadi atakhsiis baa la yidhaha. In afcaasha ficil kamida gooni loo magacaabo la bardhabo ma keenayso ficilkii guud iyo shayga caamka in lagu soo koobo kan mucayanka la bardhabo. Atansiis calaa bacdi afraadi alcaami aw almutlaqi laa yaqtadi atakhsiis, saa iska ogaada. Idan alfaadda ayada ah khatar waxay ku tahay calaa ra'yi Sayid Qutb iyo rag badan oo sheegi doono hee nabiga cismadiisii, aliqtidaa bihi, ku dayashadiisii. Waxay taabanaysaa masaa'il tashriic, altabliiq, addacway taabanaysaa. Xadiidku musallam baa oo lama taabanin. Akhrajaahu fi saxiixayn, Abu Daawud ma soo saaro, Tirmidi ma wariyo, Nasaa'i ma wariyo xadiidka ilaa fi lkubra, Mujtaba uu ka reebay. Xadiid kalena Zayd bn Arqam buu aaday. Bukhaari iyo Muslim waxaa la wariyay Ibnu Maaja keligii sidaan xusuusto. Xadiidka asaga ah tafarada bihi Hishaam ibn Curwa fi saxiixayn, laysa lahu wajhun aakhar, ariiq kale mala, waa fard. Madaaruhu xufaada kulli waxay ka wariyeen can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa can Caaisha can Rasuuli illah. Daara Qutni wuxuu yihi yarwihi Hishaam bni Curwata wakhtulifa canhu. Sideed xaafid buu sheegay oo ka wariyey can Hishaam can Curwa can Caaisha. Kadibna wuxuu yidhi wa rawaahu Junaada bni Marwan can Hishaam can Curwata mursalan wlmuttasilu asax, wlmuttasilu asax. Cilu Daara Qudni 3507 ka fiiriya. Idan waa xadiis laisku hayo. Awalan waa laisku khilaafay fi waslihi wa irsaalihi. Raajix ha noqoto cinda shaykhayn wa cinda jumhuuri ahli lqibla wasligu saxiix ha noqdo. Junaada waa nin hiqa ah cinda Ibni Xibbaan fi hiqaatihi wa kharaja lahu fi saxiix, wakadalika Xaakim. Ninka Abu Xaatim Arraasina wuxuu yihi laysa biqawiy. Ibni Hishaam, cafwan, Hishaam ibn Curwa taxdiidka la tafaruday. Badaa'ic lfawaa'idka Ibnu Qayim wuxuu ku sheegay nin baa kitaab khaasa ka qoray xadiidkan. Wuxuu yihi waqad ictaasa cala kaiiri min ahli lkalaami wa gayrihim xadiidkan Caaishe sixirka sheegay, wa ankaruuhu ashadd alinkaar wa qaabaluuhu bitakdiib. Wasanafa, wahada bayt lqasiid, wasanafa bacduhum fiihi musanafan mufrada xamala fiihi cala Hishaam, wa kana gaayatu ma axsana fiihi alqawla fiih an qaala ghalita washtabaha calayhi alamr walam yakun min hada shay. Wuxuu yihi baxdigaa dheere ninkaa uu dhigay, gaayatu ma axsana fiihi alqawla fiih waxa weeye inuu yidhi Hishaam bni Curwa waa nin hiqoo jabal ah, laakiin hiqadu waa khaldamaa, surmaseegto axdan allahi ushu waa ka dhacdaa, wuu ku khaldamay hawshan ayada, hawl baa iskaga khaldantay. Waxaan uu sheegay nabigaa la sixiro oo sidaa wax u qaatay oo maankiisi maskaxiisa la taabtay keenayana ma jiro yidhi. Aayada iyo axaadiisii wuxuu daliishaday ninkaa buu sheegay. Baytulqasiid waa maxay? Ahlulqiblaha qayb ka mida xadiidkan way dureen, waxayna ku dureen bisinaaca xadiidi oo ah waa xadiiduu la tafaruday Hishaam ibni Curwa in kaana hiqatan imaama, yaan khaldamin oon gafin. Idan waa gafi karaa, tafarudkiisana u daliil ah, wax ku mutaabiciyeen ma laha. Curwa waa la mutaabiceeyey oo Camra mutaabacaysay xadiid khaarija sunan wasaxiixayn oo daciif jiddan ah, Sheekh Albani xataa uu duro. Kaa iga daa. Abu Cabdillahi Alxaakim muxuu yidhi xadiidkan? Muxuu ka yidhi? Hada alxadiidu mukharajun fi saxiixi wahuwa shaadun bimara. Muxuu u jeedaa Abu Cabdillahi Alxaakim? Muxuu xadiidkan waa saxiixinka lagu soo saaray, laakiin waa shaadun bimara. Muxuu u jeedaa? Tafarada bihi Hishaam ibni Curwa. Kitaabkiisa Almadkhal ila kitaab Alikliil, safxada 39 ka fiiriya. Haddaba ahlulqibluhu xadiidkan qayb radida baa kamida mutlaqan radiday oo yidhi waa mawduuc yidhi. Ragga sidaa ku tegay waxaa kamid Muctasila sidaa martay, Abu Mansuur Almaturidi baa sidaa ku tegay, Abubakr Aljasaas fi Axkaam Alqur'aan wuxuu yidhi xadiidkan mulxidiin baa dejiy iyo zanaadiqo doonaya nabiga inay duraan, xadiis jirana ma ah. Waagii dambe sidaa waxaa maray Maxamed Cabda, sheekhi Masar ee imaam waagii dambe la odhan jiray. Sidaa waxaa ku tagay Maxamed Rashiid Rida, sheikhulislaam fii casrigii ahaa. Wadaado badan baa maray. Aboriy oo waagii dambe eber uu ka dhigay Macaalim Alyamaani asaguna waa maray. Ataahir ibni Caashuur, Sheikhu Zaytuuna, Sheikhu Tunis Almufti baa halkaa ku tagay. Nimanna way awoleen, waa saxiix bay yidhahdeen. Ninka la Sayd Qutb muxuu qabaa? Xadiidku waa saxiix, laakinahu fii baab wuxuu ku joogaa, baab wuxuu ku jiraa aan la aqbalayn khabar axad aan la aqbalaynin. Asagu waa mawduuc ma dhihin, waa daciif ma dhihin, ma awilin. Muxuu yidhi? Waa saxiix, laakinahu laa yuqbal fi hada almawdic. Almuhim, xadiidkaasi wuxuu khatar gelinayaa oo shucaac ku furayaa hiqadii nabiga cismadiisa lagu qabay, khusuusan arrinka ku saabsan tabliiqa iyo dacwada iyo tashriica. Haddii nabigu waa la sixro la yidhaahdo, oo asagoon wax samaynin buu mooday inuu sameeyo, asagoon haweeney u galmoonin buu u qaatay inuu u galmoodo, idan hawsha ayada ah khatar bay ku noqonaysaa. 6dii bilood nabiga afcaashiisii, aqwaashiisii, waxyigii degayay bay khatar ku tahay. In diinka lagu kalsoonaan waayaa meesha ka soo boodaysa ba wadaadihii yidhaahdeen. Sidoo kale waxay qolyaha sixirka yaqaana isku waafaqeen, Ibnu Qayimna ku tigtigsaday fi lbadaac wa fii hayri, Ibnu Taymiyana uu sheegaa, sixirku waxaa qaada arwaax shaydaaniya khabiisa qaada. Qofkii markuu shaydaanka galo oo jinka ku galo ayuu sixirku qabanaya. Arwaax khabiisa shaydaaniya oo sixir wada, aahaartiisii iyo awooddiisii wada miyaa nabiga gashay, kadibna sixirku u qabtay. Shay qariinkii nabiga Ilaahay soo raaciyey oo qof walba bini aadama la raaciyey buu nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa iga kaalmeeyey, wuu islaamay. Cafaariid baa isku dayeen inay nabiga waxyeelayeen oo kari waayeen. Tafallata, tafallata calaya cifriid, soo garan maysa oo kamaa qaal. Tafallatku waa maxay? Xaajib iyo derbi adag baa ii xidhan weeye. Inuu baxsadoo jiri isku day mana jiri karo. Waa cafaariidi, shaydaan xun oo khabiid oo sixir soo qad oo muqaadi saaxir u shaqeeyaa nabiga galoo sixirkii baa qabtay. Haddaba marka waa yahay ducafaau nufuus, dadka cibaadada yar ee diinka yar ee iimaanka yar ee ducafada ee habka nugul buu shayaadiintu intay sixirka soo qadaan galaan. Shaydaanka muwakalka bisixri ah wuxuu ta'hiiriyaa galaana axad aan nabi ahayn. Marka say ku dhici kartaa annafs azakiya aahira almacsuuma arwaaxa shaydaaniya khabiisa inay galaan oo 6 bilood nabigu hee uu sixir la daala dhacahay? Hawl culus wey. Waxaa kaloo laydinku haysta, wadaado, indhaha kala qaado oo aayadaha Qur'aanka waa qadciyu dilaalati, qadciyu thubuut. Naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu الظaalimuuna in tattabicuuna ila rajula masxuura undur kayfa darabuu laka alamhaal fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila. Aayaddu nas bay ku tahay, qadciya dilaala way qadciyu thubuut. Hee in Ilaahay nabigiisu ka anfinayo inuu masxuur yahay. Xadiidka Caaishana wuxuu nabigu masxuur wey, muxuu masxuur ahaa? 6 bilood. Xadiidka iyo aayadu si fiican bay isu goongaynayaan. In tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, idinku waxaad nabigu masxuur bahaa fii 6 ashhur wa qiila fii sanati. Dilaaladu waa maxay? Nabigu waa la sixiray. Ficilka maxaad ka keentay? Ism ficilo ah masxuur, wayba nas matbuub, walmatbuub fi luqati ijmaaca waa maxay? Almasxuur. Ayadduna maxay tidhi? Way ku beenaysay kufaaru Quraysh iyo gaalo mushrikiin: in tattabicuuna ilaa. Aayad waa mukadiba liaqwaali almushrikiin walidacwaahum alkaadiba inuu nabigu yahay masxuur. Suuratu Furqaan: waqaala aldaalimuun in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Ninkii Nebi Maxamed baa la sixray yidhaahda oo sixir baa qabtay yidhi, wuxuu shabahay oo uu la saftay nimanka ayagaa isagoon is ogeyn inaa mushrikiinta uu la saftay. Idan aayaddii xadiidku waa isdareen. Khabar waaxid hadduu ka hor yimaado nas qadci ah dilaalata wa hubuutanna laa yuqbalu ijmaacan, laa yuqbalu ijmaacan. Ha laga niqaasho, dilaaladu iskama hor imanin, waa la jamcin karaa, tarjiixa u kaadi waa howlo kale. Laakiin haddii jamc isbuuro geli waayo, aayadduna qadciyu dilaala ay tahay qadciyu thubuut, thubuut marmu ma lehe, xadiidku laa yuqbal. Wa shartu qubuuli khabar alwaaxidi anlaa yucaarida alqatciya min addalaa'il, masale ijmaaciya. Lama jamcin karo, jamc ma suuragelayo. Annabiyu masxuur, aayadduna mayay tiri. Suuratu Israa aayadda 47aad, aayadda Furqaan ee 8aad soo ma ahayn? Diid, Ilahay waa inaga diiday. Bal waa dhaqankii gaalada in ambiyo sixir lagu sheego. Waad ogtiin, waad ogtiin.
Hawsha iska ilaaliya. Fircoon Nabiyullaahi Muusa muxuu ku yidhi? Innii la adunuka yaa Muusa masxuura. Qowmu Saalix tolkii maxay ku yidhaahdeen? Nabiyullaahi Saalix tolkii maxay ku dhaheen? Inamaa anta min almusaxariin. Shucayb tolkii maxay ku dhaheen? Inamaa anta min almusaxariin. Warkaa war gaalo wey. Ambiyaa la sixiray in la yidhaha war gaalo weeye wadaadow, waa nimankii idinla doodahay. Xadiidkuna waa shaadun bimara, tafarada bihi Hishaam bni Curwa walacalahu akhta'a. Ayib, arwaax khabiisa shaytaaniya oo khaadimu sixir u shaqaysaa nabiga gashana hawsha kima waad ogtihiin. Midda labaad ee diinta la meesha khatarta waxaa weeye, qadiyadan waa qadiya loo yaqaana mima tacmu bihi lbalwa. Nabi Maxamed baa la sixiray, 6 bilood buu sixranaa, sanad buu sixranaa, xanuun sixir la daala dhacahayay. Maxay saxaabo badan oo boqola usoo gurin waaye? Ma qadiyo qarsoomi kartaa? Nabi Maxamed xanuun yaroo maalmo uu xanuunsaday ama meel uu ka dhacay bay saxaabo dhowra soo guuriyeen. Qadiyad yaroo ku dhacday baa tobanaan guuriyaa. 6 bilood xanuunka ah ee sixirka ah ee nabigu fikirkiisii iraadadiisii wax ka taabtay, sida daahirka xadiid ka muuqda, maxay u soo guurin waayeen? Jamun ghafiiru min asaxaaba. Laanna hawl qarsoomi karta maaha. Ma sixir baa qarsooma? Ma nin la taabtay baa qarsooma? Hadda haddaad wadaad wada hadashaan xoogaa hadda wadaadku balbu soo kabaday, durba waa la dareemi, xataa annahu yukhayalu annahu yafcal wamaa facalu. Hawshan intaa lee ee khatarta ah ee nabigii khatar ku ah, see hal saxaabiyad, sagaalkii kale awe? Hooyadan Caaisha keligeed soo guurisay, sideeddii dumarkaa aw? Waxaad tidhahdaa waa bacda Alxudaybiya, waa sanadka toddobaad iyo sideedaad, sagaalkuba wada joogeen weeyaad tidhaahdeene. Caaisha keligeed, haweenkii Nabi Maxamed ee kale aw ee 6 bilood nabigu ka sixiran yahay, ee sanad nabigu ka sixiray, saxaabadii kale aw? Iskaba daaye, saxaabadii loo diray inay sixirka soo bixiyaan aw? Ee ceelka harqiyey ee sixirka soo saaray aw xadiidkoodii? War qadiyadda waa qadiya culus, mima tacumu bihi lbalwa falaa yuqbalu fiiha khabar waaxid baa ladin yiri. Warka u fiirsada, baashu dheeldheel ma aha. Xadiid khabar axad buu wadaad ku radiyey, masale sahlan ma aha. Si tartiibaad iskaga dhahaysaa, si tartiibaad iskaga dhahaysaa. Masale usuuliya: ma bannaan tahay radd alaxaadiid asaxiix bilistidlaal? Xadiid saxiixa min xaysu sanad inaad ku radido qaraa'in iyo dalaa'il kuwa muuqatay waa masala usuuliya lagu baaro usuuliyaadka. Waa madhab alxanafiyati walmaalikiyati min xaysu aljumla, yajuuzu raddu alaxaadiidi bilistidlaali annadari waalcaqli. Shaaficiya xanaabilana waa diidaan. Waxaa ii soo hadhoon kaga baxaaya, waa idinku dheereeyay, ninka ku yidhaahda axaadiisu alaaxaad lama xujaysan karo fii usuuli ictiqaad, lama tabdiicin karo, lamana tafsiiqin karo, lamana takfiirin karo, waa masalatu takhti'atin waraddin. Ogaada midda idinka haddaad dhalinyaro tihiin ama qolyahan salafiya sheegta, waa idinka hoos baxsan tahay, iska ogaada. Masalo waa maxay? Waa masala min usuul fiqhi laa min usuul iddiin. Daliilkan ma la xujaysanayaa fii baabi kada, fii mas'alati kada? Qowlu saxaabi ma xuja? Qiyaasku ma xuja? Ijmaacu ma xuja? Almasaalix almursala ma xuja? Istixsaanku ma xuja? Qowlu ahli lmadiinati ma xuja? Ma daliil ba? Qowl akthari ma xuja? Aqalu maa qiila? Soo ma taqaan adila mukhtalafa iyo adila muttafaqa? Soo ma taqaanaa? Mas'aladu waa masala usuuliya, ma aha min usuuli lfiqi, la min usuuli alictiqaadi wa usuuli iddiin ma aha. Saa darteed masalo usuul fiqi marka la isku qabto, ay culimmadu isku khilaafaan, layskuma tabdiiciyo, layskumana takfiiriyo, layskumana tafsiiqiyo. Ma dhihi kartid Sayid Qutb bidcu la yimid, waa beenta, bidca ma aha, bidca lama yidhaahdo. Waxaad dhihi kartaa akhta'a wa huwa sawaab. Axaadiisu alaaxaadi mutawaatir in la xujaystaa sax ah, waa masala usuuliya khilaaf ka taagan yahay oo la isku hayo. Xanaabila meel ku dhuftay, Bukhaari baa meel ku dhuftay, Sheekh Islaam Ibn Taymiya meel maray, Shaaficiga wuxuu aaday asunnatu laa tuxtaju fi naskhi lqur'aan. Soo maa? Markuu sheekhu ku leeyahay sunnadu laguma nasakh karo qur-aanka, muxuu ka wadaa? Asunnatu laa tuxtaju eesh Fii naskhi alqur'aan. Akhbaaru laaxaad laa tuxtaju fii naskhi alqur'aan. Idan iska ogow, waa masala usuuliya, ma aha mas'ala min usuuli iddiin walaa min usuuli ictiqaad. Intaad soo socoteen haddayna halkaa masala waxaan keen caawa aydan faa'idaysanin, barwaaqaad joogtaan, leanna khalad weyn lagu jiro wey. Iska ogaada, masaladu waa masala khilaafiya usuuliya fi usuul alfiqhi, walikhtilaaf fi usuul fiqhina laa yaqtadi ايش altafsiiqa waltabdiica waltakfiir. Muxuu keenaa? Altakhtica. Saa uu ogaada. Yaa ka mida dadka qaba in akhbaaru laaxaad la radinayo mararka fi usuul fiqhi? Maalikiya qabta, waxaa qaba xanafiyo. Usuushooda maxaa ka mid a? Khabar lwaaxid idaa khalafa alusuul, qiyaas alusuul idaa khalafa alqiyaas aljaliy. Xataa Shaafici baa laga soo gooriyaa. Cumuum lbalwa, mima tacumu bihi albalwa laa yuxtaju walaa yuqbalu khabar lwaaxid wa min usuul fiq. Masaa'il usuuliyaad wey. Min usuul fiq waxaa ka mid ah khabar lwaaxid hal yuxtaju bihi fi lxuduudi, xuduudda ma la xujaysanayo? Waa masala usuul fiq. Masaa'ilka usuul fiqiga la isku hayo, wadaadku hadduu ra'yi doorto yukhata walaa yubadac walaa yufasaq walaa yukafar. Xataa annidaam almuctazili azindiiq fi abwaabin ukhraa baa la takfiirin waaye. Masaa'il waaweyn ee qur-aanku sheegay iyo sunnadu sheegtay uu diiday. Iska ogaada hawsha ayada. Kala qaada alikhtilaaf fi usuuli diini walcaqaa'id walikhtilaaf fi masaa'il usuul fiqh. Naqliga baa iisoo guurinaya oo Ibn Caqiil Xambali saadan u qaadan hawl inuu xuseenaadan iska wato. Masale usuul fiqh oo la isku hayay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: ina almukhaalifa lana fiiha laa nukafiruhu walaa yukafiruna walaa nufasiquhu walaa yufasiquna walaa nubadicuhu walaa yubadicuna, laakin nukhati'uhu. Markaasuu sharxay weliba usuul ictiqaadka laisku takfiiriyaa, laisku tafsiiqiyaa, laisku tabdiciyaa. Ama usuul fiqhi masaa'ilkiisa way ka duwan tahay. Wuxuu ku sharxay Alwaadix fi usuul fiqhi, mujalladka saddexaad, 244 ka fiiriya. Waxaa igu dambeeya, caawa idinku dheeraatan uma masalada inaan dhameeyaan rabay. Ninka la yihahda Rabiic Almadkhali, camalahu Allahu maa yastaxiq, kitaabkiisii markuu radinayay masaladan ka hadlaayay, war beenuu ka sheegay Sayid Qutb. Muxuu yidhi? Sayid Qutb laa yaqbalu alakhbaar alaaxaad asaxiixata fi alcaqiidati, bal laa yaqbalu alakhbaar, bal laa yaqbalu alaxaadiis almutawaatira. Wahada kadib, iftiraa maxdi ah wey. Qaybta dambaan ka hadlaya maxay tahay? Bal laa yaqbalu alaxaadiis almutawaatira. Isagaaba soo cadeeyey, ku celceliy, ku tagtiigsaday usuul ictiqaad in laga qaato min nasin qur'aaniy wa min xadiisin mutawaatirin. Wuxuuna ka hadlay usuul ictiqaad. Mafhuum mukhaalafa waa maxay? In laga qaadanayo axaadiisul aaxaadka min furuuc ictiqaad. Taa waa qodob. Qodobka kale baraarujin waxaa weeye, xilligiisi waxaa caan ahaa oo la guurin jiray xilligu Sayid Qutb noolaa in la yidhaahdo akhbaaru laaxaad inaan caqiida laga qaadanin iyo umuur alghayb waa madhab aljumhuur, ra'yiga khilaafsana waa shaadun bimara la yidhaahdo. Waxaa faahfaahiyey wadaadka iskale Usuul Imaam Axmed bin Xambal licabdillaah ibn Cabdilmuxsin Aturki, safxada 313 ka fiiriya. Wadaadka Sheekhu Lazhar ahaa ee Sheekhulislaam fii casrihi ahaa, Maxamuud Shaltuut, muxuu yidhi? Wuxuu soo guriyey ijmaacu lusuuliyiin walmutakalimiin akhbaaru laaxaad inaysan yaqiin faa'iidaynin, caqiidana aan lagu sugi karin. Bal wuxuu yihi: wanajidu lmuxaqiqiina min alculamaa'i yasifuuna dalika annahu daruuriyun laa yasixu an yunaasica axadun fi shayin minhu. Wuxuu yihi: bal huwa qowlun mujmacun calayhi wa haabitun bixukmi daruurati alcaqliya alati laa majaala lilkhilaafi can alcuqalaa. Khabaru laaxaad inaan caqli lagu soo karin oon la xujaysan karin waa xukm mujmaca bayna alculamaa oo daruuri ah baa xilligaa socotayba. Sayid Qutb hadduuba ku yidhi maya, furuuc ictiqaad baa laga qaadani, laa usuul ictiqaad. Markuu usuul ictiqaad ku yimaadana laa yuraddu walaa yultazamu, oo tafsiilkaaba u gelay. Tafsiilkaa xataa Ashaciru kaga fiican yahay. Xataa muxuu kaga fiican yahay? Bukhaari buu kaga fiican yahay. Ijaazuu yidhi. Cagsi waa maxay? Laa yajuuz. Waa farqi. Khulaasadu waa maxay? Alkhata'u fi mas'alatin jus'iyatin farciyatin laa tu'ahiru fi lmanhaj asalafiyi lisayid Qutb. Hadihi alkhulaasa.
Waa khata ku yimid fii mas'ala usuuliya, usuul fiqi, farciya, jus'iya, ma saamaynayso madhabkii uu lahaa ee ahaa asalafi, madhabkii salafiga ah ee uu ku waafaqa Ahlusunna Waljamaaca. Waa masalada ugu cuslayd, taasna ma saamaynin. Khulaasadu caawa waa inta fadhigan intaasuu ku egyahay. Waqti waa idinku dheeraya, raalli ahaada. Raggii meel fog ka imanhaya, rag kaleba. Waxaan u jeedaa akhta'a sayid, laakinahu lam yabtadic, akhta'a walam yabtadic. Marka min ahli bidac buu waafaqay. Digdigtaasi waa nimaa masalada u fadhiyin, nimaa masalada u fadhiyin weeye, iska ogaada. Ama ma khaldamay, sax inuu khaldamayna hortiina waa la khaldamay, gadaashiina waa la khaldami doonaa. Adigaana ka khalad badan waan keeni doonaa. Rabiic baa ka khalad badan. Masale kasta oo Sayid buu ku eedeeyey, mid ka xun buu galay Rabiic, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.